War no, anigu inaar nooga no fiicayga ma fadhiya hadduu magac caadiga wato inaad Wabilaahi tawfiiq, magaca caadiga baan fadhiyaa.
Okay. Miga caadi hadaba idin qaba inaan may inaan wax tira waan ka cararay anigu noo free bes inaan haddaba ninkaas wuxuu waxaan fadhiya
Wabillahi tawfiiq. War anaa dirsan kara inaad war haddii libaaxya tahay diyaarad anaa dirsan kara.
Maya maya.
Soy soy haddii tahay anaa geli kara.
Maya, haddaad dirsan karto waa caadi.
Ma maqashaa?
May.
Ma dirsan kara anigu?
Maya. Maya, dee inaan kuma idaan heshiin. Wixii anigu
Dee kanba kumaanaan heshiin, dee kanba kumaanaan heshiin.
Anigu idimaan dhexdhexaadin soy soy haddaan idin dhexdhexaadin reer noqoto.
Dee kanba kumaanaan heshiin Dee haddaanan ku heshiin, kanba kumaanaan heshiin, sida adiga wax igu yeedhi kartaa markaa?
Dee taa waa idin qaban karaya soy soy. Dee meel anigu xeerka inaan ilaa 3 saacadood baan idin
Dee aniguna soy soy baan fadhiya hadda waaye. Soy soy baan ku hadlaya.
Labada dhinac baan idin yeedhiyey.
Diyaarad baan dirsanaya, waan ku hadlaya iyo libaax baan dirsanaya.
Soy soy haddaad dee isku dir adigu haddaba.
Okay, Gaboos, anu ma kula hadli karaa? Ninkaa waa muranteen inaad ere. Yaa.
Haa.
Okay, Gaboosow, inaad ninkaa dhalinyarada yidhi anu meegaa ma fadhiyo fasax, dee Habar Awal way fara badan tahay, mid kaloo qaadanaya soo qabo sida caadiga.
Warku waa dhagay, ninkaas waa fadhiyaa buu yidhi. Haddaad adkoo fadhiyin ilaa reerka adaa matalayo waxa way hogaamiye subara walaa. Dee waxa wey ninkaas halkaasaan fadhiyaa buu yidhi. Waan ma garatay? Dee wax kaloo idinku sii dhexdhexaadiya garan maayo. Ah, isku dir adiguba, wax dhibaato ku jiraa ma jirto. Adiga laftigaa isku diri karaynaa.
War dee xagee iskaga diraa marka anugu? See iskugu diri karaa?
Dee ciwaanka ciwaan kala saaran kartaa adigu laftigaa waa isku ciyaari kartaa.
Gaboosow. Gaboosow, ma maqlaysaa Gaboosow?
Ciwaan kale Maqlaysaa inaad
War Gaboosow, ma maqlaysaa Gaboosow? Ilaa maanta qolka waa sarrayn aadkood sax intaa idhaahdee. Gaboosow, inaadeen horta ilaa maanta qolka waynu sarrayn oo dhegeysanay.
War may cid kale Habar Awali ma soo maqlaysaa?
Haddii raggani Maya, raggani meeg haddii ay isku fahmi waayeen ee Gaboosow waxaa samaysaa, raggan haddii meeg isku fahmi waayeen oo mid leeyahay waan waxaan doonayaa dhaqaale, midna leeyahay waxaan doonayaa meeg free iyo front, dee meeshan waxa weeye dee baableeshina wayna dhegaysanayaano, rag dad badan baa xagga hoose inoo fadhiye, buulkooda may noo tuurtido halkii loo bato maad qolka ku aamisid ee go'aan ee gus jilicsan ee go'aan jilicsan xukunka waa kaadiyaa moogta. Buul tuur ummadda ilaahay buul u tuur.
Waaye.
Ma garat ka laga dhigay ma free free cay mise free ila qolka waa wax Soomaali maxaa doodeen intaa la geliyey?
Waaye. Waaye.
Sida
Waxaan waxba hayn caawa inaan
Anigu waan ku qancaya, ninkaas ma ku qancayaa? Weydiiya.
Waayahay, waaye.
Qolka ninka qolka go'aanka
Warni horta muudka galanayo sabab buu loo idhaa iyo dadka u tuuriyo waxaas ma jirte.
sida.
War ani nin wax loo yeedhiyo mihi. Anigu go'aanka aan meesha ku fadhiya waxa weeye, war haddii soy soy la ciyaarayo soy soy diyaar.
Diidan marka adka markasta wax diidan dee.
War inaan soy soy inaan Inaan muuska galta aniga qof Habar Jeclay waxa iga yeedhiyey.
Malaadka dhinacu isku raac, inaan dhinacu isku baydh.
Inaad haddii soy soy bartaa lagu fadhiyo anaa jeebadayda ka dirsanaya. Ma War inaad nin Habar Jeclaa baa tahay haddaad
Mar jecla meehi adka we. Waar inaadeen inaga daa.
Aqliro. Inaan muudka
Sida wey, sida wey.
Mudugal saaxiib.
Inaan muudkayga nin Habar Jeclaa baa tahay, nimankaa Garxajisba inaad meesha ma soo gelin muudkayga inaaro bartaasaan fadhiya. Gaboosow, haddii soy soy ay tahay jeebadaydan ka ciyaaraya, jeebadiisaa ka ciyaara ama reerkoodaa soo dirsadaan way noqon weyde.
Waaye. Soo iyo noo fiicay dadku tay rabaan bool ma idin tuuraa? Dadka ma
Inaad soy soy baan bartaa ku fadhiya soo isaga go'aankiisa.
Sida.
Amarkaagun baa doonaysaa ilaa adigu wax ka tag.
Buulkaa sida Buulkaa sida.
Gaboosow, may maqlaysaa? Anaa kula hadlaynaa.
Saasaan doonaynaa, arrin maahe. Dhexdhexaad baan idiin nahay. Soy soy noo fiicay ka ah.
Gaboos, ma kula Ilaa adeer ninkaa yar qoofalkaan kala baxay mar horaan ku idhi anigu qof kaloo Habar Awala.
War aniga waxbayga lamaad bixin waa jilecsantee.
Eeg. Eeg eeg, qof kaloo Habar Awala inaan qaadan karaya keen. Isaguna wuxuu taagan yahay Habar Awal kaloo soo qabsanaysaa ma jirto. Anigu waxaan ku idhi xitaa eeg eeg, anigu waxaan ku idhi xitaa kuu doonayo ee no maxaa la leeyahay no couniska ah, haddii buulkaa dadku ku gooyaan waan ku qancaa daday.
Adka
Isagu ma ogola inuu yidhaahdo haddii buulkaa dadku ku gooynayaan couniska waan qaataa daday. So dee gar go inaadeer mar horaad intaad tidhi qabatay ood go'aan qaadatay baa go'aankaagii la qulbi, markaasaan kugu qaata. Mar kasta igu qaada ragnimo maaha inaadeer gargo.
Waayahay, waayahay.
War mayaa isku dardarsanaysaa markaa? Mayaa isku dardarsanaysaa?
Waay, bal mudgal waa bal waay mudgal waa bal mudgal wareer kuma maqlaysa aniga? Waa bal anaa go'aan goynay kadiya. War adku kow adna makao.
Uu ka noqday.
Muud buu ka dhexlayaa niyo.
Haa, dee, khadkii baa ka xumaaday.
Inaad nin aan shala talo beerka
Intaa waxaa samaysaan qolka repostiga.
Yaar may maqlaysaa aniga?
Sii sheergaray sida gabasho sida haay sida.
Maqlaysa aniga? Maad maqlayn? Maad maqlayn?
Hadda walba maqlay mida.
Warar Waar inaad go'aanka cad baa fiican ee caawa dhan laysla meeraystaa ma fiicne. Go'aankanaa goynaya. War kow adkow inaadeer inaan buul idii tuuro. Soy soy haddii iyo no fiicay kaad qaadanaysaan. Laba meega furo haddaad qaadanaysaan inaan buul idii tuuro. Waa inaad wuxuun ku qanacdaa, laakiin inaad anaa raba sidayda. Dee inaad ma soconayso. Ila garaalay taqaanaaye. Anu maxaanu qabanaa haddaad doonaysaa inigu saa doonaysaan inaad waxaad tirahdaa anuguna sidaan baan doonaya, anna sidaan baan doonaya, ma soconayso. Garto adku inaad waxa garani kama wada qoslisee baasha adayga dul taallaaye. Waar buulkaa shacabka ayna dhegeysanay ma ku qanacdaa?
War aniga Gabooso, may maqlaysaa? Dee Hadalka doodii markay dhamaatay, dee ninkaasaa baanu afkiisa ka haynay.
Haa.
Maxay heeday? War anu xiniyaha tolkaygan bartaa ku fadhiyaayo, inaan bilaash laygulama hadlayo. Anigana weligay iyo Allah hadalka layma hoos dhigin, ma fahantay? De qofkuna wuxuu yeedhi inaan ka daba qaato maaha dabaqaaq mahi.
Ninkaa ka baxaa waxaa u qanacdaa.
Marka anigu soydaasaan diyaarsanaya inaaro aan dirsanaya.
Dee buul ma u tuuraa baa kuri, shacabka ma ku qanacdaa hoose?
Dee seed ugu tuurtaa? Anaaba dirsanaya baan kuleeyahay, waan dirsanayaabe.
Dee ma adigu saa doonaysaa?
Oo isaguba siduu doonaya miyaad u yeelin ood fadhiisin?
Dee waabaan ka soo tagnay, shacabkan u dhiibayaaba.
War may maqlaysaa?
Garta wuxuuna lagaaga gartay inaan lagaaga gar helo adkow.
Inaar may maqlaysaa, Gaboosow? War anuu soydaasaan fadhiya, ma maqlaysaa? Sabaa u tiraahdo buul baa la tuurayaa iyo waxaana la tuurayaa, inaar ma jirto. Hadduu maygu fadhiyo laba goor baan ku uri, Gaboosow, laba xaalaha soo kala gala ninkaas: ama noo firiicay waxaan ahaynoo qalalan mayg caadiyo 5 saacadood bartaa fadhiisto, ama soy soy ha fadhiisto.
Meegaa qalan shacabka ma idinku tuuraa, ma idinku dhiibaya hadday codayaan waa fadhi.
Noogu tuur. Kaa noogu tuur iyo soy soyda Iyo soy soy.
Waa sax. Waa yahay.
Soy soy iyo mayg qalalan.
Maya, ma no free mid adna mid baan kaa soo qaday, adigana mid. Ma meeg no free ayaan sii daayaa mise meeg qalalan? Shacabku ka idin gooyaan baan idin ayaan idin hadday meeg qalalan haddaan dhegeyso hadalka.
Dee waa War ila soy soyna way ku jirtaa Meesha.
Dhegeyso, shacabku kay rabaan hadday dhahdaan ka qalalan baanu rabnaa, haddayna idiin sii daynaya, anaa idiin sii daynayba right now. Hadday ka no free baan idiin sii
Buri laakiin dee sii daa buu ku yidhi no firacay iyo soy soy labadaa tuur haddaad wax tuuraysa
May shacabku rabaan bay goynayaan. Go'aanka shacabka inaad go'aanka shacabkan u dhiibayey, bal boolka ii xira.
Laakiin de labadaa tuur haayo dee had markaad tuurayso soy soy iyo no
Inaad bal adigu
Hadalkiinu isdhaafsee, Gabooso, may maqashaa?
firacay tuur.
Haa.
Hadalkiinu inaanu isdhaafsaynin, wuxuu doonayaa soy soy, adiguna waxaad ka hadlaysaa no free iyo qallalan.
Mid unu go maya ma soy soy iyo no Fiicay ka rabaan dadku miyaan u tuuraa mise adka u kaadi hadalkaa su-aasha markii ugu dambaysan ku weydiinayo, ma soy soy iyo waxaan u tuuraa no fiicay mise waxaan u tuuraa meeg caadiya iyo no fiicay? Ilaa mid waa inaad qaataabada.
Soy soy noo fircay sii daa.
Warku waa dhan yahay, waaba intaaba. Bal ii kaadiya. Qosolku waa waxa weeye no friicay, oohintu waa soy soy. Kebaad rabtaan dadkow? Qosolku waa no friicay, oohintu waa soy soy. Ka shacabka rabtaan waxa weeye 700 qof ku joogtaane. Qosolku waa no friicay, noo sii daa. Oohintu waa soy soy. Qosolku waa no friicay, oohintu waa soy soy. Hadalku waa soy sii daa. Qosolku waa no friicay, oohintu waa soy soy. Yaa qofku kalena mud kama soo bixi karti. Qosolku waa noo friicay, oohintu waa soy soy. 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 Waayahay, qosolku waa noo friicay, oohintu waa soy soy. Waad arkaysaa halka loo kala batay, 223 iyo 113. Waayo, noo friicaydaasanu sii daynaynaa. Go'aankii shacabkana waad arkaysaa adkow.
Waaya haddaba xabad hees aan qaatay, sug.
Waayahay.
Anigu intii oo dhan waan aamusnaa ilaan xitaa ilaa go'aankii waa la jaray. Ya hees ba waxay odhan jirtay: reerkiinan hodanka ma heshiin karayna, ya hadalkuba ha yaraado.
Maya, ninkaas ka soo noqdo.
Hawshuba dee waxa haddana ma go'aan kala haddana miyaa la cabanayaa?
Dee may waxaan sheegaya inaad adaa cabanayo inaad maroor dilaac oo qaracana wiilkii. May maqlaysaa inaad?
Haa.
Wax dhibtan kalena.
Inaad anigu iskuma diri karay. Suhayb barta ii fadhiis, aniguna waan dhooqaysanaya. May maqlaysaa?
Waa sax, waa caadi dee, sheeb waa ku tirsan kartaa, waa sax.
Suhayb baan Suhayb baan ku dirsanaya, anna waan dhooqaysanaya inaad.
Waa caadi taas.
Hadda bilow, hadda bilow hadda.
Okay, anigana waxaad ii soo qabataa maadaama sidaa tahay kama dhacay, ii soo qabo, anna waan dhooqaysan doonaa insha Allahu tacaala.
Maxaa la cararaysaa markaa?
Dee maya, inaad maxaa hebel
Dee ilaan laba nin baynu meesha ku fadhinay, ilaan laba nin baynu meesha ku fadhinay.
Marka anigu waxaan idhaa Model baanu hayde.
No, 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 no. No, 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 no.
Waxaan idhaa
Maya, inaad
Waa raggii kale.
Bal ninkii go'aanka loo jaray eega, ilaa baad ku dheeriyey.
Dee inaad go'aankiina shacabkaasi ku jira adke waxba kuma jiraan.
Role model baanu hay. Laa ilaaha illa Ciise hadda
Burwaalida.
Yaar muud gala yaar, waayahay.
Muud gal inaadan waa kiina sarreeyo weeye. Haddaba Ciise, hadda muud gal.
Ana sarrayn. Waa ka bas.
Hadday bilaabaysaa Ciise in adeeri muudgal, hadday bilaabaysaa in adeeri
Ha, muud gal.
Oo tii horena waa ka dhaafay miya? Taasina may ku jirtaa?
Inaad muud gal.
Kor muudgala in adeer, inaad muudgala in adeer habla.
Inaa ninkaan
Okay, waa ka dhaafay. Haye, balaams.
Kiina afka loo fura hadlaya haddaba. Waay, shaashadana garaaca, adkaata, shaashadana garaaca. Saacadduna waa 1 hour keliya.
Ragga isku dira, ragga isku dira. Meegan uu fadhiisan waayey, meegan uu fadhiisan waayey. Ragga isku dira, ragga isku dira.
Inaad waay
Xoog buu leeyahay wallahi.
Saacadda sheeg Gaboso, hadhow tolayaa la murmaya. Saacadda sheeg.
Waa 1 hour inaad muud gal, waa 1 hour.
Waaye koo iyo tobankii koo iyo labaatan.
Limkuna waa 100
Gaboso, limit kala raaci dee, limit kala raaci.
Saacadda igu dul xidhaa baa nimankaa, labada ninba saacad igu dul xidhaa, labada ninba saacad igu dul xidhaa. Labada ninba saacad.
Limitka raaci Gaboso.
Limitku waan raaciyaan, waa 100,000.
Meegaa xukumay? Meega hadduu kulaado laisla fogaan karaa waxaa.
Iyo saacad. Tollan baan halkaa kusoo hari doonaa. Reerkii halkaa tollan baana ku dabaaldegi doona caawa.
Labada nin afka fura.
Adkaatay tani. Laandheeru ma dhegeysan doona caawa. Waay, ninka afka loo furo
Booso laakiin mayga waa lagu wada dhuuqi karaa, soo maa?
Kii afka loo furo ayaa dalaacaya, kii afka loo furo ayaa dalaacaya. 1000 buu ku dalaacaya Ciise, 700 baa ka dhiman.
Booso, mayga waa lagu wada dhuuqayaa ee la soco, isna dadkiisu soo qabsan karaan adkale dadkiisa ila wanoo fircaye.
Walba Turki, nin walba Turki waa iska caadi, waxba ku jiraan. Nin walba Turki.
Nin walba Turki caadi weeye.
Oh, marba marba kii sarreeya miya? Okay.
Waayahay, afka nin ha loo furo dee, timeka waa socdaa.
Laba boqol maaha, 800.
Waayahay,
Gaboso, waa 200 bahashaa la diraa, 200 ya.
Waxaas wax la xisaabiyo maaha, winkii
War waxaas wax la xisaabiya maaha, 1000 ninkii loo diranayo.
Soo maaha, waa saxay aniguna, soo maaha dee Gaboso saxay, soo maaha ile Gaboso xisaabiye.
Inaan waa yahay, 1000 ninkii loo dira afka hadlaya.
Nabi Isaaqa baa la yaabay. Kunkii baaba la diri lahay, markaasuu ku leeyahay 200. Annagaa dawaalaysaan.
Inaadeer, waa yahay, 1000 ninkii loo dira ayaa hadlaya. Labada nin bayla hadda waa fadhiyaan, mid wax lagu dhuftay kunkii ma jirto.
Qolkii baa la joogaaye, dhiiqada joojiya de, waxa waa dhiiqaysanaysaa ya.
Inaad muudkay gal, inaad muudkay gal. Waay, 1000 ninkii loo diro ayaa bahasha inoo bilaabay hadalka. Ilaa iyo hadda sikin baa socday, midna afka looma furin. Waayahay, labada reerba ma isku ag dhimanayaan talow saacadda? Furo no, mirir waa socday, miriraa socday, miriraa socday. Shaashadana la garaaco, warba ku kale isku yaa midna looma furin weli, midna weli looma furin. Waa 57 bay sii maraysaa saacadda, waa socota.
Isaaqan kalaba dee ay ka dhex shaqeeyaan mid afka u furaan dee ya.
Waaya, kii afka loo furo ayuunbaa dallacaya, kuka loogu hor dhuudo ayuunbaa noo dallacaya. Waayahay, waayahay, ama laba reerba waa suwaag dhiman doona, waa dallaci doonaa, ama waa mid baa loo bilaabi doonaa. 57 bay sii maraysaa. Reer baa dhacay, waryaa dhacay. Adkaatay, adkaatay.
Adkaa dhaco soo celiya.
Waaya, adke ala soo celiyo. Timeka la qabto, timeka la qabto. Adke.
Warka Boosow.
Ah, kachab ah.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa sax?
Ah, ha.
Waa maxay qolkan 400 ee daawanaysa shaashadiisu 19-ka ay tahay? Naw isaa qorta miyay waanay?
Waa bal garaaca. Shaashada Garaaca.
Shaashadan garaaca. Ciladu waa shaashada weey. Shaashada codkaagu gogo'aya, ciladu waa shaashada weeye, ma garat? Shaashada garaaca.
Waayahay, adkii labada nin ba garaaca.
Isaaqow.
Waayahay, timeka dib hadda u saara, 57 bay maraysay, timeka dib baa loo saara.
War Gaboosow, marka lacagta la durin timeka ku xidha, iskaba daayo, waxbaa ku xidhan iminka. Markii loo hal saac unaga bilaaba markaa.
Ah, marka la diro ma ku xidhayna. Waayahay, ninka loo afro ayuunbaa hadlayaa. Labadaa reer Arjecla iyo Subeer Awal, kuwii loo furo ayaa hadlaya. Waayahay, kii loo furo ayuunbaa hadlaya. Ilaa hadda ma arkayno mid xataa loo diray, ma arkaynaba. Iska daya, marka loo furo ayuunbaanu timeka ku xidhaynaa. Weli midba looma furin be. Ku xidh timeka haddaba, 1 hour hadda uga bilow. Adka u sii daa.
Adkow, sii daa.
Kama joodee, ka gal, ka gal, ka gal Gaboosow. Horta waxaa meeshaa ka hadlaya waa 4K wey, waa reerihii yaraa ee dhaloosha
Waay, sii daa.
Usoo qabqabo oo deganaa usoo qabqabo.
weyn. Allah
Way Habar Awal intiina kala dega, Habar Awal baa soo qabanaya.
Waryaa abra abti, cid baxaa lagu soo qabanaya joogniyo. Waryaa, halkaa waxaa ka hadlaya waxa weeye waa dhadigii Dhadigu dhalay, waa dhadigii reer Sheekh Saxaaq weeye.
Way xaq baad u leedahay. Habar Jeclo Ciise afka u fura.
Dabalhayga Boosow, inaad shantii mir badda maruu hadal, maxaa qalda saaxiib? Waryaa, waa nimankiina lahaa shir showruhu markuu shiishka baranayo futo jeclo showla degnaa. Waryaa, siyaadkaa laga hayay haddii haybta kugu badshaan Habar Jeclo sheegay maadaa hayb ka murmi kara hooyadaadii dhadig ahayd oo saa ayaa way ku dhalay. Waryaa, afar reerood isdul saaran miyaanad ahayn? Ma reer baad ka hadli kartaa midgaan iyo midgaan ku dhalay? Waryaa, ninkii keliya Jaamac Siyaade lagu xasuuqayso adiga muu hayn? Allah hooyada ciyaalkeena Jaamac Siyaad ninkii ay Buqdharkeen ku xasuuqayso adiga maaha? Ninkii keliya reer Sheekh Saxaaq deegaanadiisa la haystaa soo adiga maha? Ayaa way ku dhalay Ciisow. Midda labaad, adigu Maxamed Abakur baatay, dhadig baatay, ninka keliya dhayla loo haystaatay magaalada Hargeysa bartankeeda. Nacala adigii hooyadaaba ku ilaa way ku dhalay. Waryaa, ninka keliya khaniisnimada reer Sheekh Saxaaq ku tartamaya soo adiga maa? Markaa nin Maxamed Abakor aatay, Habar Jeclada kale xitaa kuu dilmayna midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hadalka anigaa sii wadanaya Gabooso, ciyaartu hadalka anaa sii wadanaya Gabooso, inaad muud ka gal.
Waaye muudgal muudgal. Waaye muudgal.
Ciyaartu waa simantii.
May inaad ka sarreeya toddoba ka sarreeya boqol inaad muudgal.
Ya haddana ma u dayaa kuwan ooye weli yidhi annagaa sii wadanayna. Wallahi waa yaab ya. Horta maanta oo dhan de wixii aan halkaa ku maslaxayay waa arkaysa walaalayaal, inan ayaan shukaansanay wallahi xitaa gabadh nin markuu shukaansanaya isku cusub yihiin hawshaa kama qaadato. No, hay taabanin, ama waan ku yaro taabanaya, hay taabanin, kalab iyo kalabka loo waayo, walaa hooyadii baan kuu sheegaya. No, na yaro joogo, innagii waa iska heshiinaynaa. Horta waxa waa arkayseen hawsha igaga baxday iyo ninkaa Gabooso ah waxa kaga baxay. 10 go'aan buu Gabooso gooyey, 10 go'aan. 10-ka go'aan ma gabadh baa ka qaadata Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaariye, weli ma aragteen gabadh odhanaysa gartaas waa layga helay?
Dula ka gal, ka gal.
Waan qaatay.
Ka yara gal haddaba.
Diida.
Ciise u yara daabal muud nacallaa hooyadiin ku yaalle. Haddaba dhadig buu ka hadlay niyo. War haddii Dhadignimo la sheego, nacallaa hooyadaa ku yaalla, Caddaani futa bush aab ayaa adiga kuu furan oo Hargeysa bartikeeda kaaga furan niyo.
Ah, muud yaa la saaray.
Kow dul istaag, annagaa point point dhadignimada kugu dul istaagay.
Waaye Subara walow adka afka u fura.
Waryaa Waa bal inaad ka yar gal. War dhadignimo aad ka hadashay, nacallaa hooyadaa ku yaalle. War wiilka imika halkan ku hor fadhiya waa wiil Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar ba giskooda kala jaqasay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. War dhadignimo haddaad qaadateen iyo dhowrka naagaha iminkaaba dhumuc naasliy dhiila tolateen qamdhacdoosh dhinacyaal iyo foolxumiyo ceebi dhabarkiinay saaran yahay dhee hoogada. Waa wixii Isaaqi ku dhalay kuu dafurayaa, dembi baaba khalqiga ku dhacay dhugashadaadii. War afartaa murtida dheemankaa gogoldhigeedii dhe dhoolkoo gugii hore iyo dhibicii deeradhi ere aan dhisrin lama dhehe dhaabad gabaygadhe miyaan gabay dhaclayn jiray? Gabayga waa dhexla oogay hooyadaadii dhadig ahayd wase iminkaan kugu dul sabay. Nacallaa hooyadaadii jilicsanayd ee ma garanaysaa tuur yar.
Gal hooyadaadii sida dumarka Waryaa, waxa muud gal Muud gal, muud gal.
Waaye muud gal muud.
Hooyadaadii jilicsan tahay duusa. Waryaa, ma adigaa ka gabayi karanayo? Gabaygana sheegaysa muxuu yihi? Nimanka keliya dumarka lagu xusayso adiga ma ahayn? Maxaa lagu lahaa? War nimankii intii murmeen dumar la maasuudin, nimankii maalkoodu buu ahaa ryal muuneeyo magwadaaga, nimankii la dumar kala meeqaamin. Waryaa, Ciise Riyalo adiga kaamuu dhalan muxuu lahaa? Ilaa dabada layga wasa makacsada buu lahaa. Adiga inaad arkaayo halka saranaya waa gudhal midgaan iyo midgaan ku dhacay soo adiga muu ahayn? Soo kan in adeerkaa ma aha ina kaarshaa kaa dhashay eya waa igu dhalay futadiisa tagtoo ku dhex imanayniyo. War wuxuu yidhi nimankii inta murmaan dumar la maasuuday, nimankii maalkoodu uu aar yala muunayo magudaaga, nimankii lii dumarkii la meeqaamihi magacii Isaaq kuwii dilay meherka loo jidiyey soo adiga meher laguma jidinaya waa igu dhalay. Maxaad ka hadli kartaa? Maxamed Abakor baati ninka keliya reer Sheekh Saxa dhadignimada u qabrisan soo adiga maahan? Callaa adiga iyo hooyadaaba ku yaalay. Ninka keliya magaalada Berbere lagu xasuuqayso adiga maaha? War wuxuu ceelkaa Tugdheer maalintaad ciidda fadhanaysay adoo ciilan saalada markuu cudadku fiiqayay shilkii cumaanigaa lama caseyna Sheekh Cusmaan Nuur markuu ku kacaad caadi noqotay akuyey abaal mala haween soo cilaansaday midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxaad ka hadli kartaa? Arya, dhadignimo tii horena adigaa watay, tan adigaa watan. Callaa adiga iyo hooyadaaba ku yaalla ayaa waagu dhalay dhadigii. Arya, ninka keliya maanta deegaankiisa la haystaa soo adiga maaha? Ninka keliya Buqdharkayn lagu xasuuqaya soo adiga maaha? Ninka keliya tagsiga cad dhadignimo u karaysta soo adiga maaha? Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku ilaa ayaa ku dhalay. Arya, TikTok baa ina simee, Ilaah baan ku dhaartay.
Waaye Habar Jecloy Ciise afka u fura.
Caddaan iyo madow baan kala nahay. Arya, TikTok baa ina Abal haayo Gabooso inaad aryaa.
Habar Jecloy Ciise afka u fura. Waxaa laga Waa laga sareeyaa.
Arya, TikTok baa ina simee, caddaan iyo madow baynu kala nahay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Maxaa lagu lahaa? Wadhallaan soo korayaa tiimiri dhammaantiin halkii aabihiin lagu dhalay ayaa dhinaca haystaana dhowdhowlayaasha burcaad daxalwada kashan mayn maana dhaafin Burco aad weli dhex joogtaa baa lagu lahaa. Nacallaa hooyadaa ku yaal ayaa waa igu dhalay. Arya, ninkii keliya deegaanadiis la xasuuqaya la haystaa soo adiga matid? Hooyadaadii ururdiimeedka ahayd was midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Annagaa kuu sheegana sida loo gabiyo, haddana sida loo tabtanaa loo gabiyaa. Wuxuu cirqonkadihii laacuu gudguda mayga ceegiisa caska waaga cabaadka bixiyey orodka caynkiisa cirba gooyaan kuu galayaa hunjir dheex fuluga caymada caan iyo qoryaaliba kalku meydku cadad beelay calayn jilicda sideedii miyaan cuurka laga yeeli ma cartaarta goorta cajir kugu cashir ma cataabtay goorta warmaha caadi kugu beega cawadhaca habeenkii miyuu oohin celi waay ciilkan ku baday baad kor hore cimarsalayn meelaha cadaawuhu wuxuu Cumar waa cir soo dumay Abaaga aamus iraadan wuxuu Cumar cadowgaagu dabalhaya gaboose muud galinaadan.
Waa habar jabay. Ninka afka u fura Ciise. Waxba lagama sareeye.
Wuxuu Cumar cadowgaagu waa camal haweenaada Muuse Abakor wuxuu cudud lahaa ciidda lagu aasiyey Ciise Muuse wixii cadhaha way kaga cabaashaan waan imaanaan cabsida aqoon cadowga liishaama cardaaduqaha miyay ka dhigeen curubtii xawsheed waa kuwaa ciil iyo baroor ula kacay Nugaal iyo cudgeeda afartaas sidii arka bixin wuu cargaagtamay ma cashari beegaabku waa cagabaryoodaa macantuuga sidii caanihi ramadka Laasgeel ka curuubta caawo kalaan soo cartamaya casarkiiba waa taa ku wadhay carsigii looyaad ciribba qulufta waa taa sidii cawsha yaacdeena cadceed oo aan dhicin waa taad baqaha cagaha laabteen 20,000 miyaanan koob taas caynkaa ugu jiidin cidadkii soo hadhay miyaan ceela lagu turin cusubkii gudubnaa miyaan kuraygo cayntaarmin miyaanan ciidda ku rogun ciribtii curubtii reer Muuse aryaa xabar xabuusho dhan baan kuu gelaya. Haddaba Cimraan buur Cimraan dhagoolo ceel laga helin calaa adig iyo hooyadaaba ku yeelaya baa Cimraan iyo Sambuur miyaa
Areedhe Gaboosow, Gaboosow, maxaa ka
Waar ka dhac, waar may maqlaysaa?
Inaad muud gal waa laga sareeyaa.
Muudka galabta anaa la hadlay hooyada.
Inaad muud gal reer
Meega yaa lagula soo cir war Gaboosow maxaa macnaha waa
Waana muudgal hooyadaa miig.
War inaad muud gal waa isku xiirayaa.
War inaa isxaaqaysa haystaan soo cir waxan jirac
War may anaa la hadlayo.
War adkow haayi mudigal abtahay adkow jira.
Inaad muud gal haya aqliyarow.
Waana muudgal hooyadaadii Cimraan dhagoolahayd wasaayo.
Abti imaqalo ka booda.
Cimraan Naclaa hooyadaadii laanga.
Waaye, ha loo furo abka.
War Kiisa Balaaki soo qabo Gabosow, Kiisa Balaakina soo qabo.
Yaa.
Adkow mudigal waa gubaya Cimraan dhagool ilaa ma tuqilqi waryaa Cimraan dhagool baatay xitaa maayir ma lihid oo ma lihid barasaab oo deegaan ma
Kiisa Balaaki.
Maanaa la haysta Gabosow.
lihid. Cimraan dhagoola.
Xagaasi
Inaad hay ka dhacday
Daay Gabooso waxaan muudgeli.
War meega gamaka maanaday haysaa Gaboosow?
Abti day maqal. Anaa la hadlay.
Haye, muud gal adigu caqliyaro xageed noo qasaysaa. Miga mana noo haysa maxaa ilma guud mari karaa.
War cayda ma arki.
Uu idmari karaa maxay tahay? War anu habar jeclo dhan baa
Aryaa inaad caqliyaro hay qasin.
Waxaan dad naga tuurba hooyada.
War Gaboosow maxaa kaa siya?
Daay adku muud.
Maxaa kaasi maxaa ku halkee mari baan ku dhahdaa anigu. Waa sidee?
De iminka ila Muuse Isxaaq iyo habar walba is haysteen iminka aniga Cimraan muxuu ka doonay markaa?
War haay adku meesha maa kaaga Gabooso waxaan iga aamusiiyey.
War inaad muudka gal. Yaa muud gal dee naga xishooda caqliyaro.
Wallaahi caadaan idiin gubaya habar jeclay.
Dee iska wada weeye dabada.
Muud gal hooyadaada Cimraan dhagoola wasaq qaraaciyo ceelka laga helay bilaa dadkii bilaa tuuga nacala deg dhilaa ku dhashay. War wuxuu casarkiiba waa taa ku wadhay cirsigii looyaad cidhibba qulufta waa taa sidii cawsha yaacidana cadceed oo aan dhiqin waa taad baqaha cagaha laabtana 20,000 miyaana goobtaas cayinkii ugu jeeda cadadkiisa u hadhay miyaan ceela lagu tuurin cusubkii gududnaa miyaan ku ragacay tarin miyaanan ciidda ku rogun curubtii reer Muuse Cimraan iyo Sambuur miyaa cidiga xiga cawo dambiga tolnimo igula ciirtaya calanka
Inaad inanta MC. Inanta MC, inanta MC. Inanta MC.
Madaxaas ku furaya wallahi.
Waar inanta MC, inanta MC.
Muud gal.
Waa waalan tahay. Horta hablo aan idiin sheekeeyo.
Haddaba ka banee Ciisow.
Inaan horta yar dardaaran yar baan dhiibaya suldaane.
Bismillaahi Ciisow ka Ciisow sii daynaa.
Suldaan. Suldaan aan dardaaran yar dhiiba markaasaad qaadanaysaa adna waxaad doontaad odhanaysaa. Horta niyo hablaan shuqaaminaya hayla yaabina Soomaaliya. Marka dumar la shuqaaminayana way hawl badan tahay. Weliba waxay ugu daran tahay marka afka dumarka lagula hadla aanad aad u aqoonay gabadhuna soo yara taagtaagan tahay. Naaskaa taabanaysaa waxay leedahay hay taabani kalab ya kalab kab bay kula baxaysaa daday. Inan 2K la yidhaahdo oo magaceedii ka ordaysa oo Habar Awal la yidhaahdo oo laba reer ah oo maxaa la yidhahdaa Siciid Ayuub iyo maxaa la yidhahdaa Muuse Cabdiraxmaan la yidhaahdo ayaan caawa sirtoodii Soomaaliba aanay haynin fashiliyey. Oohinta meesha ka dhacday waxa laga calaacalaya la leeyahay waa dacaayadha waxaa la doonayaa Habar Jeclo in iyaduna cay kaga jawaabto inta la yidhahdo laba reerunbaa iscaaya la yidhahdo. Laakiin waxa meeshan laga qaylinayo o dhani maxay tahay? Waa 2K. Waa in magaca Habar Awal aan odaygii Cabdiraxmaan la odhan jirin, sida oo kale odaygii Muuse maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan la odhan jirin, odaygii dhammaan inta kasoo abtirsata Cabdiraxmaanna aanay habari ku jirin, laakiin abtirsigaasi uu kasoo galay habartii wada dhashay. Adadee habartii wada dhashay ina Ayuub iyo ina Cabdiraxmaan oo Subeere ayaa laga ordaya maanta o dhan. Maxaad Ciise noo sheegtay? Xitaa diyaarad baadaa la ii dira. Waxaan idhi no, war waa inaan wada qabno collection iyo collection. War magacan Habar Awal noo xaqiiji.
Ma nin baa habar loo bixiyey baa tidhi. Xitaa qaar baa waxay yidhahdeen haayo Cabdiraxmaan baa habar la odhan jiray. Wallahi qaar baa yidhi magaca Ilaahay. Tabar Soomaaliga dhegeysta. Magaca Ilaahay qaar baa iyagoo ka cararaya inay sheegtaan xaqiiqda rasmiga ah ee magaca Subeer Awal uu taagan yahay. Caawa waxay yidhaahdeen naanaystii waxay ahayd Cabdiraxmaan, oo Cabdiraxmaan baa waxaa la odhan jiray Habar Awal. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, caawa ninka yidhaahda aabbahay baa habar lagu naanaysi jiray, miyaanay ceeb ahayn? Miyayna fadeexad ahayn? Miyayna wax laga yaaco laga yaqyaqsiyooda ahayn? Miyayna waali ahayn? Horta Habar Awal inaadaro waa kuwan iyaga afkooda nooga sharaxaya. Eega, iyaga afkooda waxay nooga sharaxayaan xaqiiqda rasmiga ah ee magacan Habar Awal waxa uu yahay, iyagaa noo sharaxaya, waa kuwan. Daya, maxaa ummadda loo waali? Maxaynu maanta bay isu caay? Maxaydan u fakfakan? Waa tan.
Dhallinyarada hal mideeye.
Waa tan.
Doorashada qurux badan ay ku qabsadeen.
Waa tan.
Qaabkay u soo dhigeen.
Waa tan.
Runtii waxaa ka muuqatay dimuqraadiyad aad u qurux badan. Dadku markay daawadaan waxay dhahaan qoladii Ciise Muuse ururka dhallinyarada ay weyneeyeen ee qaabka dimuqraadiga u dhigeen, talo faallo badan baa kasoo noqonaysa. Laakiin dadkaa waxaan u sheegaya saa odhan doonaa, dee dimuqraadiyaddaba Somaliland annagaa barnay.
Haye, sacabka dhacaya soo ma aragtaan in Subeer Awal oo dhan fadhiyo? War iga daaya koolka, koolka iga daaya. Soo ma aragtaan sacabka Subeer Awal oo dhan inuu fadhiyo? Sii daa, ku soco deniyo qofkan koolka eeg.
Waa bahashii aanu dhalnay, waa inankayaga cuna dimuqraadiyadda oo yar iyo weyn saasaa guryahayaga looga yaqaanaayo. Ciyaalka markaan u dhigno imika kubadda, waxaa laakiin noo horreeyey. Marka saasaa la isu ixtiraamaa runtii. Si fiican baa isu doorateen, aad baan idiin hambalyeynaya. Qolaanu kaftanay Sacad Muuse, horta here baan doonaya idiin soco. Dadku Habar Awal bay ka guddoomiyaha isagoo nin habar magaalada wuxuu qoladiina Habar Awal.
Habar Awal.
Habar Awal markii la sheegayo qeyb ayuu kamid ah nagu jirta.
Qayb Ayuub ka mida ayaa inagu jirta marka Habar Awal la sheegayo. Qaybtaas haddaba siday ku timi? Qaybtaasi waa nimankii ay habartani wada dhashay ee midna Cabdiraxmaan ka soo jeeday, midna Ayuub ka soo jeeday. Magaca maanta ay ku faanayaanee sitaana waa magaca habartaa. Habartuna habar ashraafa bay ahayd. Haddadaya ku soco.
Magaca annagu aynu isticmaalno, dee dad baa inala markay inala joogaan. Siciid markuu joogo dee Habar Awal baynu.
Waayo Bahabar Siciid, Bahabar Siciid markuu joogo Habar Awal baynu nahay. Hadda waa kan wuxuu igu ag hor fadhiyaa Habar Awal, mana garanayo collectionkani meel allaala iyo meeluu ka socdo. Adeega waar 2K. Haddaba taariikhdiina anaa idin barayee, waxba inaad ka gubanina. Aabayaashiin soo weydiiye, waxaa weydiisaan Bahabar Siciid iyo Subeer ma isku hooyay ahaayeen? Oo dabeeta inagu ma islaantii baynu ku abtirsannaa markaanaynu Habar Awal leenahay? Ilaa suldaankooda guud baad arkaysaa haddaan nahay qolada Habar Awal. Haye, mid kalaad arkaysaa hadlaya haddaan nahay Habar Awal. Haye, mid kale hadlaya haddaanu nahay Habar Awal. Dadku ma fahansana waxan. Haddada xitaa kuwan waxaa laga yaabaa inaan la barinba habartan ay ku abtirsanayaan ee 2K collection xagee ka timi.
Waraabra waa shimeeyey.
Waar habartan 2 Sugda inaad ilaa habarta waan shukaaminaya un, anigu waxba odhan maayo, caayi maayo, ku fogaan maayo.
Waa ninka adka u fur afka.
Habartu habar dumaashidii bay ahaydoo marna Ayuub baa qabay adeega, marna Cabdiraxmaan baa qabay. Anaguna ilmo Muusaano dumaashidayo oo dumaashi wacan ba ya. Midda kale habarta xitaa in mararka qaar lacaayo ma fiicna, in loo heesaa fiican. Anigu waxaan islahaa maanta oo dhan markay caytamaan aadu hees soo taagid, hadalkuba haba yaraado, hawshuba ha badnaato, heerkiinan hodanka ma heshiin karayna. Adeeg, heerkiinan iyo habartan aa ka cararaysaan, warna ma ku heshiin karaynaa waxaan inuu magaciini yahay, waxaan inay habartii idin dhashay tahay ee Sheekh Isxaaq aanu habar dhalin. Mid baan aad uga cadhooday. Waxaan ka cadhooday markay yidhahdaan Cabdiraxmaan baa habar lagu naanaysi jiray. Wallahi waan cadhooday, bilaahi tallah. Waayo berri Daaroodka igu caayaya, berri Hawiyaha igu caayaya, ragga reer Sheekh Isxaaq qaar ka mid a ayaa naanaystoodu habar ahayd. No, anaaba u naxaya odaygii Cabdiraxmaan la odhan jiray. War naanaystiisu ma ahayn habar Awalna, naanaystiisu ma ahayn, laakiin islaanta uu qabay ee Subeer dhashay ayaa waxaa la odhan jiray Awal. Hadadaya islaanta Awal la odhan jiray. Dabadeeta nimanku sidiibay waxay ku qaateen magicii islaantii Awalo ee wada dhashay Subeer iyo dee nimanka Siciid ee Ayuub. Hadaday maanta waa kuwan 2K waxay ka ordayaan wax kale maaha, alla xiiq xiiqa haya iyo caadada haysa iyo balaayada haysa. Wariyaa guulaysto nin weyn hayo, waxaan fahansanaayo markiiba ka dhacay, weliba luqa igala soo hadlay, buu yidhi Ciise ilaa dee halkaa waa ka yara ee naga jiid oo aan ka jiiday ayaaba Suhaybkani qabsada eeygu dhalay inuu reerka dib ugu kabtamo maaha.
Fataalka fataalku dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi waan ka kan iyo kan aqoon la'aan baas meesha soo saartay. Laakiin Subeer Awal maanta haddii loo geeyo qof kasta, oday iyo caaqil iyo inan iyo qof kastoo caqli leh, waxay ogyihiin Ciise Riyoole wuxuu sheegaya inaanay cay ahayn ee Habar Awal aanu Sheekh Isxaaq dhalin ee ay tahay habartii Cabdiraxmaan qabay. Horta ceeb maaha adka intaas waxbaa ka xanaaqina. Habartii Cabdiraxmaan dhalay baa ku abtirsataan. Habartaasaa Awale la odhan jiray. Habarta Cabdiraxmaan markuu ka dhintayna hal inan bay u dhashay oo Subeer bay u dhashay. Waxaa dumaalay maxaa la yidhahdaa dumaashigeed Ayuub. Ma intaasaa ka cadhooteen? War islaamaha waa la kala dumaalaya, wax ceeba, wax ceeba ma laha. Hadaday weliba ninka dumaalay nin shisheeyaa ma ahayn, walaalkii Ayuub buu ahaa, curadkii reer Sheekh Isxaaq buu ahaa. Meesha 2K unbaa ka soo baxaysee wax laakiin ceeba iyo wax laga cadhoodo iyo wax xumaana iyo wax ku dhex jira walaahi midna ma jirto. Laakiin dhallinyaradaasi aqoon la'aan ka haysa magacana iska sitaane habar ee aanan sharaxi karaynin ayay moodeen inaan caayayo. Way afdhaafba waxay moodeen inaan caayayo. Kulee maanta oo dhan reerka iyagaad ku dhiiqaysatay, isagu waan kugu dhiiqaysanaynaa, hooyadaabaa caynkan ahayd oo kalab iyo kalab ku dhalay oo caynka. War inaad waxba ha cadhoonina. Anigu waliya biliya tolayga cadhay ma hayso wallaahi inaanan xumaan u jeedin magaca Ilaahay, laakiin taariikhdiina idin barayaa si aad awowyadiin ugu noqotaan oo tirahdaan waxaasi ma dhaba mise waa been oo saxda la idiin soo siiyo. Waar Habar Awal Cabdiraxmaan ma dhalin, taa garta, laakiin wuu qabay. Haddadaya waa islaantii uu qabay. Adkow saa u fahan, kalab iyo kalab ku dhalay, codka yare naagnaagta u eege ilaa maanta la lahaa waar fadhiiso, waar fadhiiso, waar fadhiiso. No adko gabaaso walaalow dee aan kula hadlo, waar fadhiiso, waar demaya aan kula hadlo, waar fadhiiso, waar demaya, wallaahi bilaahi talaahi ma yeelayo. Ruxuma naagba gabaaso imika miyaad noo meherinaysa? Waa tane noo qabqabatay oo qabsoomi weyday, noo afka ka xidhay oo xidhmi weyday, gargoysay oo qaadan weyday. Intay waxaa ka cararaysaana wax ceeba maahe.
Hadda Gabaaso ninka u hadal.
War dee mood gal dee.
Soo boodiya.
War dee mood gal dee.
Ciise.
Aniga u hadal.
War dee mood gal.
Ciise, waxaan waa lacaayaaye, waxaan waa lacaayaaye.
Siidaa way cayda u yara dhexgeliyo, siidaa anuu afkayga aad uga caytan mahay. Siidaa sultan, siidaa.
Haa, inaad cay la fajaba lagu cayaa waxaa nacalaa hooyadood ku yaal. Waryaa, waxaan arkaya iyagoo Daarood ka hadlaaya, waa reerka keliya sidii ajar baan ka dayayaa sidii ubadkii reer Caad. Nacalaa hooyadiin ku yaalle, reerka Daarood ajarka usoo doontay baa ta. Nacalaa hooyadaa ku yaalle. Waryaa, wiilka iminka halkan isakiin dul fadhiya waa wiilkii adeerkii lahaa baabilow libaax iyo dhurwaa kala biliid roona, haddii uu arku bulxamo wuu bil cuslaadaa. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Adigana adeerkaa muxuu ku xusnaa? Cumar Australia guud caadi iyo Xirsi maalinkii ciidda lagu aasay sida carabta naagahan caadilayay. Nacallaa hooyadaa kugu yaalle. Abwaankii kugu weynaa kaa wuxuu ahaa dhedignimada iyo naagaa isku xusaaya. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Wiilka iminka halkan fadhiya inaadeer waa wiil baanis iyo taariikh iyo loog ugu xidhantay, maanaa baroor kugu haystaa iyo futo futo. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Warya abaarsaa kuu furan, waryaa Cadaani futa bush aabbaa kuu furan, waryaa gaani gaani soomuu haynkii adeerka hashtariga futada kaga dhejiyey wuu gebiyey. Muxuu yidhi? War horarka bari fadhiya iyo habarta harta shiikha fadhiya yidhi haybay wadaagaan. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Daarood mar dambe waa habar Awal, haa, waa habar Awal.
Habartaasi ma habara walba habarta fadhida hada sheekh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaadeer MKna soo dalc, wiilka MK ugu qoran tahay. Marka inaadeer horta meeshan inamada iminka si kaa dul fadhiya walafdhanadu ma soo aaminaan laamiga aan maray lag malyuumka ka badan bay haybtaydu 2000 dheerada ayaa iloodin karaa. Lafaha reer Isaaq baan ku allaanta ugu dheer. Waa wiilkan iminka aad guskiisa jaqaysay Maxamed Abukor, aad leedahay Muuse iyo Maxamed. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Yaa kuri laba wiil oo ilmaadeera dhalfadooda kala jaq khaniis iyo khaniis kuleeyahay. Maxaa yeelay iminka fakinka ayay gebigoodaba dhooban yihiin. Iminka kan yara suhaybayso, kan yara iminka lasoo qabtay isna maba garanayo GB-gan kan aadka iminka fakinkay gebigooda dadka sibadahooda eegaya. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Waryaa madaarood mar dambe
War Subeer Awal meeyeen habar awalay, habar awalay adkaaf ku fura dee.
bal inaad soo dalac MK ninka ugu qorantay soo dalacday.
Adkaaf ku fura.
Ha, waa bal MK wax soo turo.
Dee nimanka Habar Jeclo soo wada dalaca MK iyo ninka laga ugu sheegay soo
Landheer. soo wada dalac dhammaan ubaxyo soo tuurta. Waar waxaan arkaya iyagoo ka hadlaya Cibraan kula liicay. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Caaqil yara oo kale muyuu kaa dhashaaniyo? Waa no, waa lagaaga jarayaa intii aad gashay. Waryaa Cibraan, nacallaa hooyadaa ku yaalle. Managa anagu waxba managaa dhaafnaba niyo khaniis iyo khaniis ku dhalay. War waxaan ku dhooqay sociisa meel baa ku yara jira 2 minutes yara sugnaadeen soo daa inaad nimankaana soo qabno.
Waa habar jecladoo dhan soo wada qabo.
Yaa kuma jiro.
Laakiin Xaqiiqda laga ordaya waa maxay?
Waxa ku jira maa soo qabtaa.
Xaqiiqda nimankaasi ka ordayaan waxa weeyaan waa Habar Awal nin weeyaan bay nagula doodayaan. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, Soomaaliya caqliga meesha taa la eeg.
Habar Awal waa nin oo nin sidaa habar loogu bixiyey. Qof bili aadan oo caawa inoo sharaxi karo oo odhanaya waa nin Habar Awal, bal caqligu inala soo hor fadhiisanaya eega ilaa ku dheeriye. War Habar Awal annaga taariikhdeeda garanayna, nin maaha, waa naag kalaab iyo kalaabtu dhashay. Naagtaasina waxay ahayd naag ashraafa. Waxaa qabay Cabdiraxmaan, wuu ka dhintay markiiba markay Subeer u dhashay. Waxaa haddana dumaalay Ayuub, Siciid bay u dhashay, kalaab iyo kalaabtu dhashay. Dabadeetana labadii ay wada dhashay islaantaasi baa la wada baxay Habar Awal. Wakaa adeeg saa u qaata, kalaab iyo kalaabtu dhashay ee bilaa taariikhda ee iska soo fadhiisanaya ooyaya markiiba. Way nacaaye, waryaa idin caayay, kalaab iyo kalaabtu dhashay. Idinkaa cayda bilaabay. Intii cayda aad tirahdeenna waa kuwa yaryarkii Habar Jeclo, si toosa ayay idinka gubeen haddada. Laakiin anagu maxaanu keliya oo idiin sheegaynaa? Anagu waxaanu idinku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, taariikhdiina barta, taariikhdiina barta. Sababta caydu mar kasta aad boogta ugu tihiin ugu jilicsan tihiin, Isaaqu marba idin yara dacaydinayaan, waa dadka taariikhda haya weeye. Adeeg, iminka marka la yidhahdo dhadig, maxaa la sheegayaa? Wax kale la sheegi maayo. Waxaa la sheegayaa islaantii Awalo ee labada inan dhashay, maaha idinka. Adaday nadiga reer Sheekh Isxaaq baa laydin odhanayaa, markiiba waa xalaaqaysaa. Yaa waaba is ogtiinaydaan dhadig ahayne, aa rag leedihiine, waayba is aad u ooyeysaan uga xanaaqaysaan? Ba adigu isweydiiya. Cilladdu wax kale maaha, waxaa ogtihiin magacan aad sidataan ee Habar Awal inay dee dhadig tahay. Miyay dhadig ahayn? Ma nin baa odhan doontaa imanka intaad soo fadhiisataan ya waar maanta laga bilaabo nimankaasi waa 2K collection. Intay ka ordayeenna intaasay ahayd, shaambadiina si qurux badan bay ugu dhacday. 2K-ga Habar Awal laisku yidhahdana iyagaaba afkooda inooga sharaxay. Dee anna taariikh ahaan, walaalayaal, waan idiin tus buuggii Ingiriisku qoray halkaa. Maxaan idinka tusay? Leemaa idinku dheeriye. Soo buuggii Ingiriisku qoray maaha waxaas? Adeega, soo buuggii Ingiriisku qoray maaha? Waar moodgal kalab iyo kalabku dhalee jilicsanay dhadigaay moodgal bal waxaan eega. Waar dee Gaboose, haddana naagaa miyaanu dul qaataa inaad Gaboosow, naagaa mar kaleanu dul qaataa.
Muudgeli.
Oo diinaar waan u hadlay.
Ilaan maanta oo dhan baad inaad dul qaadaadu waa nina.
Intan soo qabo.
Eeg.
Markaa laga soo dhex gelay.
Gaboosow, maanta oo dhan baad waxaad igu lahayd adaa nina, adaa nina, dul qaado, dul qaado, dul. Haddaad weli igu sii wadayso, dee inaadan nin baan oo waan dul qaadan karaa.
Waar maya, hadalka xaq
Laakiin dee inantu waa inay xishooto iyaduna. Eeg, inantu waa inay xishooto inaad
Hadalka adaa wado. Waa arkaysaa adka afka u fura.
Ha.
Meegina waxa ka hadhay.
Soo qabo nimanka Habar Jeclee ku jira inaadan meeshaan.
Gaboosow. Waa Gaboosow, soo qabo.
Wada qabo.
Cartan ninka ugu qoran tahay, cartan soo qabo.
Cartan soo qabo.
Hurrada soo jiid. Haaruun Rashiid ninka ugu qoran tahayna soo jiid.
Raggaas soo qabo.
Nimanka dhulka geeda maxay doonayaan? Khaniisiinta khaniisiintu dhashay. Siida cartan oo dhooqayso.
Siidaa cartanow, siidaa, siidaa, siidaa suldaan.
Salaamaya, salaan gudaad ku salaamaya, kor iyo hoos baad baa idiin salaamaya. Isma jira.
Siidaa, waa lagu maqlayaa.
Ku dhooqayso islaantii shaymaan.
Siidaa. Qoyn qoyn yar yar taabo.
War haye.
Ah.
War ma halkan adee baxumaye reerkii yaraaye niyow, dee meel walba inaadeer hawaarta kulahaa baa la jeexjeexayaa sooma. Muxuu yidhi? Qabxun Ciise Muusowra waa isugu qodoodaa, idinku iyo qoduhuba haraa qurux u weydeen. War horta haddee baxumaya inaadeer de in badan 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 baan arkay iyadoo maaragtay haddee baxumay reerkaasi inaadeer caytamaya oo baraha bulshada mudaharaadaya oo haddee baxumaya inaadeer reerka oo Habar Jale iyo haddee baxumay dadkaa looga taaglaya, madaxdii sandaladii reer Saxaaq looga taaglayahay. Yaa maanta haddee baxumaya inaadeer waxaa malanaya dee waxaaba isku doonanteen ba waaweyga qodadka weynaa baa isku doonateen. Haye, allaa aabihiini dhidiga ahayd kale, dhidiga Isaaq, dhidiga Isaaq iyo dhabeeshuba haraa looga dhaansaday. Ma dhidida awrkii yaraan lagu dhufaamay dhafanerigu markaa taqaana baa lakala dhaqaaqayo. War hooy, dhugley dhugley ma laha awalku waana dhabar jeclicsanaayena niyow dhaadanaanka nimankii lahaa waa laga dhaqaaqay, dharbaaxa laydinku dhufan sidii iyo dhangadii hore. Ni horta anagu haddee baxumayo waxba aad u caayi mayno. Waxa weeyaan wax jilicsan oo dhaloosha Isaaq waa dhidiga Isaaq, waa reerka keliya ee ku xusan meel walba taariikhda Isaaq loo soo fulo ee loo soo qaatay. Waxa weeye inaad waa awal, waa Habar Awal. Haye, shalay baa lagu lahaa, shalay baa lagu lahaa, waa lagu dhintaa geelkii ninkii dhaqa yidhaahdo wuxuu dhinaciisa xarafaa ku jira dhidigaa aarlaayo dhayal iyo ciyaar laguma helo ayo dhal iyo xaragooda meel hadday see laga dhaqaaqdo laga dhaminayo bilaha kulul bay laga dhaqaaqday. Dharqibkingaa dhalgay markuu dhaafi kari waayey dhunkasho iyo kalgacal markuu dhuunta ka igaashay micidu dhubacawdiya markuu dhoosha ka cisiiyey.
Dhufaneeriga hamarka yaqaan dhulantigii uu daayay kalgacal iyo dhunkashana markuu dhunta kaashka dhiifkii iyo caradii markuu dhilaha leedayay ololka dhacariirisay baa dhicin lahaydina dhankiina Isaaq looga soo dhaco dhankaa naga xitaan baa wadnaha dhooli mootaro ma dhidido awrkii yaraan waar lagu dhufaamaa calaa dadcadii magaalada iyo dilaal dhuuntay baa waday. Niyo horta goormaad Isaaq dhagu noolaynaysana taariikh yeelanaysaan lacalaa hooyadiini dhidig ahayd ku yaala dhidig dhidig ku dhala.
Subero gaad gaad weliga afka u fura dee.
Goormaa Dhidigu dhalay goormaa taariikh yeelanaysaan?
Afka u fura.
Toddobada boogood ee reer Saxaaq la taabtaba idinkaa Waa Abaarso, waa dhuuma badneed hubkii
Meegii 30 minut baa ka hadhay. War soo maqli maayo.
Aa, waa lagu maqlayaa.
See muud gal xadiiska dhegeysatay, xadiiska dhex jeedna dhegeysa.
Haa,
Muud gal, muud gala, muud gala, muud gala. Tad boogaha ugu fara badan reer Saxaaq la taabto af inaadan intuba intay haw ka jeexayin ee ku calaamadsan ee ku suntan ee inaadan kor iyo hoosba kaga xusan waa Habar Awal. Dhuuma badan ayaa ka dhaqaaqay, hubkii yaa ka dhufsaday nimankii dhiiranaan jiray kaarihii laba dhaclaynayay iyo nimankii dhamaca walaale wadhiyow kasoo dhufsaday nimankaa dhiiga loo jiray raxma yar nimankii hubka ka dhigtay yaa weeye horta soo Habar Awal maa? Abaarso oo laysku waso oo khaniisiin joogto yaa weeye? Soo Habar Awal maci kuma calaamadsana? War geelii loo bixiyey indha badan loo bixiyey yaa laga qaaday? Soo Habar Awal maaha? Allaa hooyadiinii dhidig ahayd ee jilicsanayd ee laga dhaasan jiray ee aan waxbaba diidi jirin dhengadaha lala dhici jirtay ku yaal. Wuxuu yidhi inta wuxuu yidhi tan iyo carro nugaaleed intuu Isaa kor u dhaafay intuu calanwalaynaya wuxuu yidhi ciidna laga waayay inta tan iyo carro nugaaleed uu culus ku sii daasay intuu marba caada kor u degay ee ciidda calanwalaynaya ee colaaduhu ay dhacaana laysa wada carmaynaya kaaruha calanwalaynaya iyo dhibic casta laysku cajimay idinku tan iyo ceeriga Berbera baa ka cawlaydeen oo cuud maydaan dhaqan iyo hanti war laydii cashuuraaye cabuuraha gabaley baa ayaa ka cururuqlaysaan. Nacalaa hooyadiina cabuuraha gabay bacaa yaryarga cawlcawlanka sideetay ku yaala addooma iyo addoomo dhale. Horta yaa tiiniyow dhidig baa meel ka tihiin iyo wax layska dharbaaxaye niyow dhiigga Isaaqidu kuma jiro oo haraba dhaqasho loo diidiya niyow xagge laydinka dharbaaxa miyadaan dhaqan lahaan jirin? Horta yaa idi yaqaan dhalool yahay dhalooltu dhashay ee dhidiga ah ee boda jeexjeexan ee inaad meel kasta oo Soomaali inaad jirto wax lagu soo qaadanaya waa boogta waxaas weeye sambab waxaas inaad lagu sheegay oo baktiya oo bacadka yaalla oo duqsi ku taagtaagan yahay oo inaad lagaga dhaansaday inuu habar walba lagu soo qaadanaya haddaad baraha bulshada meel kasta istaagto taariikh ma leedin horta. Qabxun Ciise Muusow waa rag waa isugu qododay idinka hore wuxuu qabxun Ciise Muusow rag waa isugu qododay idinkooda qoduhuba xaraa qurux u weydina ma arlada anaa arladii qabiyo qobad idii siiye manaa qolqolkaaga ku xidhay waar qaalinka candhoobay manaa qibna idii ka dhigay waar waxarka qaaqleeya manaa intaa dunida qabiya kaa qarribay taada waxba halkaasii geli mayno. Waa ninkii dhiiqaysanayay allaa hooyadii lii dunida qoobada yar kaga xaraysnayd ee wax loo yeedhin jiray ee Isaaq inaad dhidig dhidig dhalay oo lagu soo dhex tuuray oo inaad dhiig meel alla meel ay ka soo galaan aan la garanayn waa laydinka dhaansadaa. Haddii wuxuu dhooba dhowdhacen iyo dharbaaxooyinka marka laysku dhufto iyo dhimbiisha ololaysan iyo meel laba Isaaq kama dhicisaan oo waa iskaga dhaqaaqdaana dhababacaynta caan ku tihiin iyo dhabarka sii jeeda nacallaa hooyadiina dhilada ahayd ku yaalay. Aad baa idiin salaamaya dhiyo meel baynu ku mashquulsan.
Arow sii daa.
Raxmaan raxiim. Horta waa kan iminka Muusow yaad nagaga tagtay, Ciisuu idkaga tegay. Nacallaa hooyadiinii bugaagta soo qoranaysa ee jilicsanayd ee ma garanaysa caanaha lacabo ka jilicsanayd ku yalle. Iminka gebigiiniba commentiga Ciisaa laydkaga tegay.
Waar afka u fura dee miyaan hadla maanta waa hadlaya hadla.
Nacallaa hooyadii ku
Isbeer walow afka u fura adke limit
Maxaad ugu furaysaa? Futadaa
wey.
Dhashay gebigoodaba Ciise lagaga tegay.
Limitkuna waa 100 saa la socda nimankii 100 ku gaadha ayaa dabaaldegaya.
Waaryaa reerkan waa reerka keliya ee Isaaq soo qortay bugaagta inaad arkay raggal.
Way adkana afka u fura barwalay.
Reerkan waa reerka keliya Isaaq wariyaa bugaagta soo qortay. Tamaandhadaa nagu duntay, halkan kalaanu ka cararnay, tamaandha shishiid baanu miisaynaa. Nacallaa hooyadin ku yaalla. Waryaa maadaa madax ka hadli kara? No. Waryaa adeerkaa kii dumarka ka dhex baroorinayay buu ahaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalle ee ooyayey ee ilmeynayey. Reerkiinu waryaa ma suldaan buu joogaa? Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Suldaankiinu waryaa waa kii barooranayey ee ma garanaysa lahaa Muusow yaad nagaga tagtay. Dee Ciisuu idkaga tegay. Nacallaa hooyadiinii ma garanaysaa khaniisiintahayd ku yaalle. Waryaa haddii iskuul iyo ma garanaysaa dhadignimo iyo khaniisnimo laga hadlo, kow reerkiinay ka bilaabantayo Abaarso. Waryaa miyuu kaa dhashaa? Nacallaa hooyadaa ku yaal. Iminka wiilashan see kaa dul fadhiya. War waa nimankii lahaa tagraar iyo fallaadh baanu nahay, taygar iyo shaash kiligiilaayaan iyo kitifiqa midhan baa naga dhasha. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Kaama dhasho waryaa wiilasha noocaasi.
Maxaa adiga kaa dhasha Ingiriis dhaladkiiyow? Waan ku dhagabeele shegmay dhiigga nacallaa hooyadaa ku yalle. Reer dhan oo ma garanaysaa Ingiriiska saa u jiqi jiray iyo waxa maxaa kale adeerkaa lahaa ku xusan yahay ushii soo fisaa ii imanayse aan ooya albaabka ii xidha.
Marka caydaan Caydaan, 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 hadhow anaa xaal siinaya inantoo dhib ma lahayn. Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa adeer, adeerka waa kiila ushu soo fisaa ii imanaysaan hooya albaabka ii xidha. Maadaa waryaa ka hadli kara taariikh? Ma maantaa taariikh samaysanaysaa? Nacallaa hooyadaadii dhidigeed ku yaale. War shar baa nimankan loog baa ku xidhan baaris niyow. War shar baa lay abuuro, rag baa shiba goosa la shirbo iyo ciyaar nooga fudu shaacir loonimo sharaarad kulul baan hoo neceb shisheeya. Iminka waan iskaga kaa jaaraabutaynaynaa, dushiinaanu iska fadhina, yaa isdhaqdhaqaajin kara? Alaysa rajulun minkum? Nacallaa hooyadin ku yaal. Halkan baa ciyaal codod jilicsan oo ma garanaysaa iminka caddaani futa busha ab wada fadhiya ayaa wada yimi. Inaa waxaa soo jiidaa ninkaa kule soo jiid aarka, aarka soo jiid, aarka bixida soo jiid, soo inaar soo gelgesti ninka inaad soo jiid sii daa Ciise inaad meel baa ku yiri jiraan ugu.
Aad iyo aad. Horta nimanka dhalinyarada iyaga cayda keenay, laakiin meesha maxaa yaalay? Meesha waxaa yaalay hal qodob. Qodobka yaalay muxuu ahaa?
Waa lagugu kaajayaa maanta Kayse Balaagow. Adigii shalayna waa ku arkay adoo Habar Jeclo meel ka caayay wataa maanta khalaas ma dalbatay qoorihii deeranaan jiray.
Waan wasay weliba Habar Jeclo xisaabta ku darsan saaxiib. Waan wasay weliba.
Sii daa, sii daa, caymadow, caymadow, sii daa badii Arsenal dad ku soconaysa.
Maarkii adoo shalay la qooro dalbanaya, qoorihii baan dalbanayaa. Qaylada weynaayo qalanbaabi baa ka dhashay nimanka qoorta ha u degeen iyo Habar Jecla way qoqontay. Allo qarsarka noo muuji, Allahayow yaa nala qalqalin bay kuwa weyna qaawin karayaan. Warnimankan waa nimanka Habar Jecla iyo halkan fadhiyaa dhiyo Kayse Balaago. Waad garanaysaa nimanka dhiyo. Ay nimanka waad garanaysaa inaad laanjeer wax la yidhiba waa libinta geeraan. Aniga gabiga laguma ludgo waa u naxaadsaday lafdhanadu ma soo aaminaan. Laamigaan mareen, laamigaan mare lag malyuunaa reer tolkay waar 2000 dheeraay adiga iyo ay loodin kara soo arladan leexa qardhisa nafla jilanka diiday xabsiga bay liinta ku cabdaaye halugay waraabo lubax kula layliba waa nimanka lagu lahaa niyo laan dheran hal dheran halkaa fadhiistan niyo oo baami kara nacala hooyadii ku yaalay. Hal nin oo inaad ersaa Isaaq gabay ugu dhex laandheeray maa leedihin maydaan leyn masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Haye hadda niyo haddee waxaa laga yaabaa afgarooc afgarooc dhalay oo inaad laba kelmadood isku toojinayn oo inaad ernaase waaweyn baa reerkaa shoolad geliyey. Waa taa laga dhaansaday, waa lagu dhiiqaysanayaa nimankii dhereg lahaa. Holo Ciise Muusena dhalool bay xudhay dhabadkii lahaayeen sumadda dhinka dheeg way ugu taala.
Dee waxaan tuur ma inaan soo saaro garhkii yogolkuu doonayaa Suldaan G R soo jii saaxib ninka igu qorantay Gaboosow. Iminka adeerka ma cadrad baa kii garhka yogolku
Sawiraha la isku ilaaliyo.
Garhka war garhka yogolkaabaan soo saarayaa isug anaaba ka darane anaa beerkaas yimidow iyo adeerkaa. Waryaa ma dhadigba adeerkaa mid la xuso iyo mid ma garanaysaa taariikh lamiyuusan hayn? Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Waryaa garhka yogolka maanta biyaa lagu dhaamiyaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Wiilkana Daarood baa fitadiisa ku seexda hooyadaadii dhadigeedii was. Waryaa adeerka maalin keliya qof ka cabanaya iyo meel laga hadalhaya maxaa yeelay waaba cadradde. Mulatari soo jiid saaxib, abal mulatari soo jiid. Bad bay galeen be waa lagaa sarreeyaa saaxib hooyadaa muudka
Khaniis iyo khaniis ku dhalay afgarooc muud gal dhilaa ku dhashay waryaa waa waa muud gala ku dhada wax
War meesha waa lagaa sarreeyaa. Muud, muud.
Adkaad.
Arabtiisoo nirso waryaa waxa halkaa ka hadlaya waa dhadiga dhadigu dhalay wey. Waryaa deegaanaad ka sheekeynaysa adiga adeerkaa. Waryaa Faysal Bootaan miyaanu hayn agaboos xitaa muud waxa ka soo bixina muud noo gal. Waryaa soo adeerkaa Faysal Batuun ma kildhigu biyanayaan allaa adig iyo hooyadaaba ku yaal ayaa waa igu dhalay. Waryaa taariikhda iyo deegaanadaad leedahay waa kuwii anaa kule dhadiga dhadiga keliya gabadhu sheekhu uu dhalay waa adiga nin allaa hooyada ninka keliya deegaanadiisa xoreynaya soo adiga maha ayaa waa igu dhalay. Waryaa dhadignimaad ka sheekeynaysa niyo waxaa lagu lahaa war ficil xumo Habar Jeclaad u tigiyo faraca Israa'iil adigoo faataalnimo ku nool iska fanaxdaan taariikhda fiilkiina furo. War fajac bay ku noqon umiyaha foorarkiina. War gar adag markii la furayna waliba hafaana xadii la idin fuulay Saalax baa faraad kala furay oo faytay dhalay xabuuxin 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 Cabdiweyne waxaad buuxin adeera joog. War adeera jooga. War intaa ku yara daaya. War abta hubka dhiga, hubka dhiga. Arabta aan waxaa dee yara waswasnay intaa ku yara daaya. Waxaan waa dhadig, waa dhalooshii wey, waa gabadhii keliya ee uu sheekhu dhalay wey, waa cadradii keliya. Waryaa Habar Jecla ma reerbaa? Habar Jeclo wallaahi bilaahi TikTok baa nasbay. Waryaa xitaa Habar Jeclo lagama guursan jirin iyo 2010 baa la bilaabay guurkooda niyo dhadiga dhadigu dhalay. Waxaa lagu lahaa war Muuse Abukar halkaad maanta joogtaan hadalma daaweeyo kana yarid Maxamed Abukar haddii tira la sheegaya halgan bay ku gaadheen halkay maanta joogaan. Maxaa naga hor joogsaday inaka heriyana saare haybtanimaad ka siman tihiin? Maxaa hoosta kaa mariya hanti lagu xisaabtamay? Maxaa heedha kaa dhiga hadba reerka door hadba reerka doorkaa sharaxan? Maxaa hadiyad kuu siiyey hawada iyo maxaa kaala tegay inaad adigu heer gaadho? War Maxamed Abukar inagoon hiifin hadal xun u geysan hareer iska dhig Habar Jeclada kalena haybtanahay dadnimo haddii nagu ogeyna ma hilmaamana dunida hore socotay. Maxaa isu noo celiyey?
War halku u badnaa Muuse Abukuriyo sanaa kuma hungobeen gobol iska joogaana degmana haatan ma hayaane. Muuse Ismaaciil baa hantidii dhulkii hore u lahaayeen. Sacad Yuunis baa intii adhi soo hareer degay ka hayaama ceelkii Afiinu dhulka abid lahaayeen hoogii Burcay soo galeen iyo hololoqdigii barigiina hujuum baa ka jirtay hareereyga haddow keliya mahay muddo hawshu socotaay. Inkastoo dhulkii laga hantiyey maalla laga haysto ma hayaan hankii laga rabiyey horumarkoogii hantideenii oo maqan. Dhegeyso Ciise Riyoolow, haddaba adiga awowga oo calaacalaya dhegeysanayo waraabti waraabti kiisa waa ogsiinayaa isu.
Ardee qolkan la iska furaya maxaa ka qaldan? Qolka la iska furaya.
War wuxuu yidhi war hantideenii oo maqan ayaan wada haya abta waa kuusoo gaabinaya.
Dee waa la isfuraya maye siinta horta
War wuxuu yidhi hantideenii oo maqan ayaan wada hurudnaa, nin kasta usoo habanaya sidii habar dugaagii Allahayow hub iyo kuwa aan lahayn kara wax abarhaaya inaad gabooso muudgal.
Habar War Ciise afka fura. Abligaadiya.
Wuxuu yidhi hantideenii oo maqan ayaan wada daga booso muudgal inaada.
Jaadkaaba degay inaad
War wuxuu yidhi hantideenii oo dee bal haayuu soo noqonayaa muudgal.
Taimku 23 maadkaa degay.
War wuxuu yidhi hantideenii oo maqan
Ilaa taga jaro soo qabso.
Haa, warabta intaasaan dhaminaya waa ogso Ciise Riyoolow awowgaa haddaba midgaan yahow midgaan ku dhalo.
Dama ninkiina soo noqon adka soo noqotee.
Waryaa yaad ku sheegaysay?
War dee ha soo noqdo, ha soo noqdo, ha soo noqdo.
Yaa timeka waa idiin qabanaya, 23 waa idiin qabanaya.
Waar muudgal kalaam turash. Ha soo noqdo horta ninkii
War muudgal
Waa sharciga meega.
meesha ku qaadanayay.
Furaana midgaan iyo midgaan ku dhalo Ciise
Arde waxaan war dee hablaha inaan wax u sheeg, hablaha wax u sheeg.
Codkaaga kugu filan hooyadana.
Hablaha wax u sheeg.
Inaad waa meega
Waryaa waa ka soo noqday muudgal. Waryaa Ciisa ka sheekeynay. Waryaa codkaaga lagu kacsadaa aniyo dega boosoo muudgal inaad rahaaye.
Waa kaa soo noqday, haa.
Waryaa Ciisow, codkaagaa lagu kacsadaa ayaa way gu dhalay. Dhadignimadaad ka sheekeynaysaa waa kii adiga dad ugu jilicsan in Allah hooyadaa ku yaala. Waryaa GBaad ii soo wada xariisa aan wada hadli karin iga qabo. Haddaba anagu 2 saac baan hadli karaynaa hooyadiina jilicsan tahay.
Waaye Suhayba waa midkaygii 23
Dee bal haaye gabooso inaad de gabooso meesha maan kaaga tagin aniyo.
Habar Jeclay afka u fura deegaan miyaan hadlay?
Oo Gabooso saacadii baa annaga ku raaxaysanee limidka bay buuxsadaan.
De waa gelinayo.
Waa waxay ka jilicsan yihiin.
Muudgal jilicsan tahay.
Yaa muudgal.
Hooyadaadii dhadigaayadoo dhadigo dhadig ku dhalay.
Muudgal.
War wuxuu yidhi hanti waryaa awowgaa calaacalkiisa dhegeysa xataa warabta waa kaaga baxaya. War wuxuu yidhi hantideenii oo maqan ayaa wada hurudnaani kasta usoo habanaya sidii habar dugaagiya Allahayow hub iyo kuwa aan lahayn kaara waxlaaga Allahayo kuwa aan lahayn hawsaarka iyo jiibka nimankii hiliblaha ay lahayn oo rag kala haysta ummadan hogaanka weydiiyahanad u doodaya ummadan aqoonyahanka aan lahayn hawl u qabanaya Allahayo hogaan adaga usoo usoo hambaaburay. Haddaynaan u howlgelin awlaadda haatan aynu korinayno halkii degi lahaayeen haddaan loo hartabin maanta ubadkan hakarana soo nahabaari maayaan. Ahey ahey ahey, waalidka halkaana dhiga soo odhan maayaan ayaa waygu dhawaryaa Ciisow midgaan midgaan dhalay baan anigu ku aqaanayo four collection iyo afar ree. Oryaa wiil, oryaa ma laandheereyn kartid oo ma laandheereyn kartid oo ma doobi kartid niyo wiil subeera walaan halkaa ku fadhiya ayaa waa igu dhalay. 4K baad igula hadlaysaa. Waa sambuur, waa Cimraankii dhigaha lahaa, waa toljeclihii nooca kala u ekaana Allah adig iyo hooyadaaba ku yaala midgaan yahow midgaan ku dhalay. Oryaa xitaa lagaama guursan jirin iyo dhaqanka midgahaad leediin habar jeclin Allah idink iyo hooyadiinba ku yaala ay ayadu dhashay. Dhadignimaad ka sheekanaysay adeerkaa Saalax bari bari baa dhadignimada noo qaabilsan iyo soo qooqaagu adiga adeerkaa maaha. Ninkii keligii reer Sheekh Saxaaqa dhadignimada u tartamaya soo qooqaaga maaha. Ina kaashiso adiga ina adeerkaa maaha ayaa waa igu dhalay. Ninkii keliya TikTok keeshili iyo ninka isku dhex imaadiso adiga maaha. Ciise Riyoolo marag baa soo hor fadhiisan kartaa ninka TikTok hadaladiisu yaallaan baa tii lahaa ilaa dabada layga wasa makacsadna Allah adiga iyo hooyadaaba kule dhadig dhadig u dhalay. Ninka keliya deegaanadiisa aan xoreynaya soo adiga maaha. Ninka keliya kaaraha iyo waxaan ku cagaf cagafta la dhacaya soo adiga maaha. Muxuu yidhi awalow dhiiggeena walaala ka nahay hooyadaa dhadig hooyadaa siilkeediba walaala ka tihin midgaan yahow midgiyaan ku dhalay codka yar leh. Aryaha bar jeclaan u reer uma aqaananayo. Waa reer aan laan dheerayn karin, waa reer aan maamul lahayn, waa reer gebigoogban alla. Waryaa waa reeraha Somaliland ugu deegaanka yar lanayo. Okay, shanta gobol amba lixda gobol ee Somaliland ay tahay xitaa meel keliya maayir kama tid. Abtu ku soco kaysu yara gasha waxaan midgaankan midgaan ku dhalay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta walaalayaal, horta waxaan la waay بسم الله الرحمن الرحيم. Horta waxaan hor fadhiya walaal waa 4K aayadda laga akhrisanayaa weriya suuliga lagu galo: allaahumma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'isi. Khaakh tu midaana sii qadan nacdal baabaha ku taala khaniis iyo khaniis ku dhacay maanta dhan reer baasaana reer baa kana codkaagii oo duuban waa kana bal si fiican u dhegeyso. Maanta dhan waxaad lahayd waa kan, si fiican u dhegeyso Ciisow.
Ilaa dabada farta layga geliyo gaarigaygu ma dhaqaaqayo, wax dareena ma yeelanayo ilaa dabada farta layga geliyo.
Hooyada siilkeedii ina
Dhadignimo dadku caaya jilicsantaan Allah
hooyada siilkeedii
Waaye timeka laba waxaa hadhay 20 daqiiqo.
duqsiga.
Habar Jecloy afka u fura baalkii inaan hablaha iyo waxaana inaga yara ilaaliya.
Raabta limidka yaa la buuxin, limidka yaa la buuxin.
Waaye
Limidkuna waa 100,000 iyo timeka weeye.
30 Kale waa
War limidka daqiiqada ugu buuxsan buuxsan horta markii kala
Ma xataa tu buuxsamo macna samayn maayo limidka time baa idinku filan tahay.
Haye waay ka galba ka gal ra kaasaa tahay naca laaftada hooyada ka yeela khaniis iyo khaniis ku dhalay awiyadana. Waryaa raggii Ilaahay xeelkooda waayay. Waryaa Saalax bari bari oo baridu inta leegtay Ilaahay xeelkiisa ogyahay baad maantana ku abtirsataa.
Muuse Gar Adag oo midgaanka ummadda Soomaaliyada oon waryaa la salaamin oo boog boog dhashaya oo dadka layska durkiya. Waryaa, qarnigii 19aad, dhegeyso waryaa, qarnigii 19aad Soomaaliyagoon aqoon faaxishada, Soomaaliyagoon aqoon sida loo sinaysto, Soomaaliyadoon aqoon macsiyada iyo sinada bad adigu waryaa iswasisay. Warnii cawda lagan baa ka timid nimankii xabuushada. War Nuur, war Nuux iyo Biciidaba haddii naaga laga yeelo loo nuuriyo dabada layskaga niibayo ka fogo qof walba waa wala najaasada. Wuxuu Nebi luudiday bay nacam yidhahdeen, aqbaltu, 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 hanu la guursado. Hooyadaa siilkeedu wase maantana waan ku meherinayaa. Nacdal baabaa ku taalay khaniisiyo khaniiska dhalay khaniiska Soomaalida. Waryaa, maada hadli karaa? Dad la dilay taliyahaaga ina Caseer baa Burco dhexdeeda ood adigu lada lagu dul qowracay. War taliyuhu Ciise Muuse dileen cidi isweydiinaya casar baa Abgaal lagu qalaaca ina Caseerkii cadahan walle haddaad tahay geesi caranaya catu cilmad badeen iyo cilluhuyadkii maanta inaad soo caytantaan si waa cibre adduun. Waryaa, maanta inaad soo caytantaa waa cibre adduun, camal ma aha. Xabusho iyo ragga cidhifkeera Balihiidle casar baan ka diray curubtii Muuse Sheekh Isxaaq oo adiga ah oo Balihiidle maanta inama yaryaro oo Ciise Muuse baa ku dul fadhiya, nacdal nacdale dhashay oo wariya qabaasada oo hoos u foorarta oo magta sagaarada wariya laga qaadayay oo sagaarada.
Hal mir baa gashay.
War awniira sugdee, maxaa qaldaniyo?
Isku daaya, isku daaya, isku daaya, isku daaya.
War waa ku siinayaa mid sugniyo.
Sii daa Kayso, sii daa.
Ya awowga magta sagaaradiisa laga qaaday inta geed lagu saaray baa magta sagaarada laga qaaday. Wuxuu war sharsharuhu hadduu shibaxayo uu shiishka baranaya shido uma maray futa shiikhan habar jeclusa shoolad geliya nacalaa futada hooyada kaga yeelay. Waryaa, inta lagu qabto baa adiga shoolada lagu gelinaya. Waryaa, maada hadli karaya? Deegaanka ma hadli kartid, dadka ma hadli kartid. Haldoorkaagii ugu weynaa Faysal ina Cabdi Bootaan baa waryaa siyaasi sheega dul dhahday Faysal Cabdi Bootaan, mujaahid sheega Faysal Cabdi Bootaan, cidii ma kaa dhalatay Faysal Cabdi Bootaan, saan ma yeeshay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan khaniis khaniis dhay oo maanta iyo hoos fadhiya oo waryaa maanta inama yaryar oo Jaamac Siyaadi intay qabtaan guska dhinac bidix midig saga maydhig guska jaqaya buu ahaa. Waryaa, madaa gaal ka hadli karaa? Awowga waryaa Michael Maryama ninka keliya waryaa ka sudhay oo intuu
Waayahay, timeka waxaa ka hadhay 17 daqiiqo. Abar Jecel Ciise afka u fura.
Yaaye 5 daqiiqo mar hadalo ma ka geshin miya?
Dee inaan mana 5 daqiiqo hor bay heedeen hadalka ogolaada inaan hadlo.
Mooye hayba 5 daqiiqo ka hor.
Yaan way sidee ilaa waan idin dhexeeyaa.
Kayso, Kayso, soo koobo.
Limitkuna waa waxa weeye waa 100 weeye. Habar Jeclo Ciise afka u fura inaan sii daa waa intaa xaq baa
Futada u fura, futada u fura Ciise Riyoole waa khaniis.
Futada wiilka laandheeraha ee Maxamed Abubakar ee adka qabo ee gabadh ee adkaa walaal afka ha loo furo. Waryaa, ma adaa cid ka hadli karaa? Nacdal nacdali dhashay oo waryaa maanta loo baqanayo oo hoos u foorarta oo waryaa haldoorkaaga iyo mujaahidkaaga ugu weynaa waryaa maanta dhahay gus baan rabaa, gun baan ahay, gabayga Caladhuux. Waryaa, waa Caladhuuxa nool, waa Caladhuuxa nool oo jooga oo waryaa maanta isagoo cabaadaya oo maantana jeel xabsi ku jira wey. Waryaa, maxaad ka nooshay? Maanta xabsi buu ku jira mujaahidkaaga ugu weynaa. Naclaaftada hooyada keela khaniis khaniis ku dhaa. Gaalna adigu kama hadli kartid. Waryaa, Meekal Maryama ayaa adiga kaa dhashay oo waryaa ninkii ugu weynaa Soomaali ah oo isagu intuu qabtay khaniisnimada, waryaa gaalnimada intuu bilaabay isagu ugu horreeyey, dadkana waryaa Soomaalina ku dhiirigeliyey inay khaniisnimo noqdaan. Waryaa, qooqaayaa kaa dhashay oo soo taagan oo maanta kule waryaa waa deegaan iyo degalana.
War soo qaabi Kayso, Kayso, soo qaabi, soo qaabi.
Kayso, Kay ha Kayso, halkaa dhig.
Laba mirir baa gashay aniga muudka yar kala, muudka yar kala, laba mirir baa gashay.
Anaa
Laba mirir baa gashay, abtaan kuusoo koobayaa. Horta niyo waxa taariikh baan tusayaa caawa ilmaha yar jaamacada iyo wax uga sheekeynayay. Horta ninka keliya dabaqabad u furantahay dabada la isku qabta waa adiga. Midgaan iyo midgaan furay tagsiga cadi ninka u kiraysan yahay waa adiga. Dawrsiga maalintii iyo ciyaar gudta kala daaya nimanka lahaa waa adiga. Horyaa nimanka jaamacadoodii la isku haystay 2020 26kii waa adiga. Midgaan iyo midgaan furay waxaan maxaa lahaa niyo? Waryaa war cuudkiina waa haa, war cayuun iyo hortiina la helay caynabka isnacyo, cuudkiina waa tuu ahaa cida dhagadheere cisho walba Isaaq ceeb baa lagula ciraya. Caawaa rabaa inaan caddeeyaya cudurrada gar adag cidhibka guumaysta intaba maqluubaa ku nool oo loo tuma gaafa cishada dhulbahantaho koray bay camal ka qaateen nin ragoo la guursaday Faarax baa la geetiya nacala adig iyo hooyadaaba ku yaalay khaniisyow khaniis ku dhalay. Waryaa ka yaroo meeti caayaan arkaya haddaba siir ayaa laga xidhayaa khaniiskii khaniis ku dhalay ee guska u dhintay ee aids ku dilay. Nacala adig iyo hooyadaaba ku yaal inaas ayaa taaba korid. Waryaa yaa laga xirayaa huro walawal oo inaad khaniis khaniis dhalay ahaa oo hablaha la googoosan jireen. Nacala adig iyo hooyadaaba ku yaalay midgaan yow midgaan ku dhalay dhiig baa faraa lagu gelinaya. Waryaa ma adaa taariikha nacala adig iyo hooyadaaba ku yaalay kuwa tarjeclo la yaraa suldaankoogii ugu weynaa maana aniga oo Sacad Muuse maana ku dhaqa jarin. Nacala adig iyo hooyadaaba ku yaalay midgaan yow midgaan ku dhalay niyow. Waryaa kii sadaraada Isaaq baan ahay oran jiray maana anigu ku dhaqa jarin niyow. Nacala adig iyo hooyadaaba ku yaalay midgaan yow midgaan ku dhalay carab kale niyow.
Aryaa, wixii yarraay aniga iga mudaharaadi jiray ee qolalkan soo furan jiray baa maanta qolkan ka mudaharaadiyaba. Qosacaabti waa sheego qaabay.
Waraabta aniga ii daaya, midgahan midguhu dhalay aniga caadi hiidka u gaarsiinaya waryaa.
Halkaa cudurka ka horusiyo, halkaa halkaa cudurka.
Way May war inaad cod xashidina ii daa, anaa dib kugu soo celinaya. Waryaa, waxaa halkaa fadhiya waxa ha waryaa waraabta kaysa muud yara gal. Waraabta khaniiskan khaniisku dhalay ummadda Ilaahay oo dhan baa og. Waryaa, reer Sheekh Isxaaq baa og, oo Daarood baa og, oo Soomaali oo dhan baa og inuu Ciise Riyoole khaniis yahay niyow. Cid uu shaki agaga jirtaa jirta. Waryaa, wiilka Habar Jecle maalintu 16, 17 maalintu gaadhay, Ilaahay abuurtaan ku dheertay, dabadaa laga maraaniyo. Habar Jecle dabada waxaana lagalama hadlanayo midgaha midguhu dhalay. Waryaa, jibiyadii halkaa ka qiilinayay kule waa loo jawaabay, nimankaa odayaasha baa u jawaabay. Haddaba adiga awowgaayo calaacalaya Ciise Riyoolow ayaa afkiisa laga hayay. War casarkiiba waataan ku waray cirsigii looyaada cidhibba qulufta waataa sidii cawsha yaacdeen cadceedo aan dhicin, waataad baqaha cagaha laabtayna 20,000 miyaanan koobtaas caynkii ugu jeedin cadadkiisii hore miyaan ceela lagu tuurin cusubkii gudubnaa miyaan kurigu cayntaarmo miyaanan ciidda kurigin curubtii reer Muuse Cimraan iyo Sambuur miyaa cid idin xiga cawo darnidaakito maxaa ciil isoo ka adiga adeerkaa muhaynaya waa igu dhalay cawo darnidaakito maxaa ciil kugu raagay cid kale oo cabataya wallahi inaan xitaa caawa yeelin tolnimaniyow cid kale oo cabataya tolnimo igula ciirtaya calanka taagtaya ceel buur cagaha saartaya wargeedigana casuuska leh halkeed caawa kaga baaqsan afartaa sidii aarka dhen ma u cargaagtamay ma cashari beegaabku waa cagabaryoodaa macantuuga sidii caanihii ramadka Cali Saahid ka curuugta caawo kalaan soo cartamaya cawrida baciide jifo jifaan kuu dul istaagayaa iyo waa igu dhalay cawrida baciide iyo Cimraan Cumarka oynaya calooliyaga reer Yunis iyo Cali Barahan caada qaataha candhabuurta reer Daahir iyo caaqan Axmed Faarax ciilqabaha sallamadow iyo ceebtan bari taalla iyo halkii nacaantaynkii cid wax weydiinin kulligiin haddaad cudud qabtaan culoosh ma dhaafshaan camal xumo miyaad caabiyi kartaa curadkii Sheekh Muuse Warsacad Muuse iyo anuu reer Subar ciidan ugu baaqin amba Ciise Muuse ha galbeedba cududba udiisan caynkaa ciddii kuu gashay waa Ciisihii baryihii hadba cuurka soo hadhay miyaad cadal la sii aadi aar soo cargaagtamay miyaa la iska caabiyi soo arlada inay ciira qaran caynkaa kuma talo nacalla adig iyo hooyadaaba ku helaya waa igu dhalay Ciise Riyoolow wiil fucking gaankiisu isbera wala halkaa fadhiyan iyo GB aad ii soo diraysa ayaa waa igu dhalay. Aryaa, Habar Jecla bedelo codkii maxaa kaga wada dhacay? Ilaah baan ku dhaarto waxaa halkan ka hadlayay dhadig dhadig dhalay ba wada haayeniyo. Aryaa, shanta deega shanta gobol ee Somaali mid kaliya xitaa maari kama tiiniyo. Naclaa adig iyo hooyada maxaa tiri waa laandheereenayaa baa tiri. Muuse Sheekh yaa yaqaana ayaa waa igu dhalay yaa yaqaana wallaahi bilaahi tullaahi jufadu ah. Waryaa, intuu aabbahay dhalay Muuse Sheekh intuu aabbahay dhalay baa ka badan. Naclaa adiga iyo hooyadaaba ku yaala khaniis iyo khaniis ku dhalay khaniisnimaad ka hadlaysay. Adiga adeerkaa baa adiga adeerkaa iyo faamiligiina dhan baa lagu xusiyey inaad dumartiin iyo wuxuu nimankii intay murmeen dumar la maasuuda nimankii maalkoodu uu ahaa ryal muunayo magwadaaga nimankii layidhi dumarka lama iqaamihi magacii Isaaq kuwii dilay meherka lagu jeediyey maalintii xumayd ee Gar Adag uunku wada maaga biciida meeshu ka dhaca miimka lagu sheegaa magaca Isaa magaca Xabuusheed ma gala magaca Isaaqeed baa lagu lahaa ayaa waa igu dhalay nasabyadaa lagaa saaray.
Waayahay.
Nacala adiga iyo hooyadaadii jilicsan tahay ku yaala ayaa waa igu dhalay.
Habar Jeclo iyo Ciise afka furan limidkuna waa 100,000.
Waryaa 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 Waryaa, waxa halkaa ka hadlaya waxaan
Waxaana hadhay 11 daqiiqa hadhay 11 daqiiqa. Waa Ciise meey. Sug, sug, sug.
War inaadan Ciise tulkii baa nacay Gaboosay ka galo yaa waxaan ugu dirayaniyo. Waryaa, Ciise cuqdad reerkiisa abu qabaaniyo.
Soo qabo horta Ciise
Sug, sug inaad.
War xitaa xabaxsadaniyo waa ka daba geenayaa jooganiyo. War wuxuu yidhi
Timeka waxaa ka hadhasanaa 10 daqiiqo horta limitka buuxiya.
War Shaqaa ku jiraa, ma maqashaa Gabooso?
War abti intaasaaba kusoo koobaya adkoo muudi yara gal intaas.
Limitka
Ma maqashaa?
Bal limitkan xidha dee.
Waran war may horta intaa kusoo waryaa waa kuwaa yaacay dhalooshu.
War waa la xidhayaa
Waryaa, gabay yar bay tirinayeen haddaba gabaygii baa ka daba geenaya. Waraayga booso intaa yar baa sii geenaya isu. Waryaa, gabay bay halkaa ka
Diidaa balaabti
Waayo dabaaldeg baa xaq u yeelanaysa inaad Ciise soo noqo waayo limitka xidha.
tirinayeen war wuxuu Waryaa limidku waa noo xidhayay balmuud gal. Waryaa halkaasi ka waryaa waay Waay waraabtu may inta laatan nooga dhiga Gabooso.
Haddaba 15 daqiiqa idin siinaya dabaaldega qaata. Yaa 15 caawna matee anigu iska hadla afka manaasa 15.
Xaq u leenahay Gabooso qaladka naga daa labaatanka nagu
Inaad anaa idin soo horta wax walba maxaad mar uga keentaa 15 idinku filanay ninka kale shaqo ku jira.
Walaal waa saxi walaal taaba nagu xidho bal waay muud naga galo.
Idinka badan 15 igu dul xidha adka 15 daqiiqo.
Waay war waay.
Adka 15 laba bal sugtaay goorta kan laga xidhaa wax.
Hadda Gabooso dadka muudka ka qaad Gabooso.
Iyo Khadarow war Gabooso dadkana muudka ka qaad waa sax.
Gabooso.
Yaa cid muudka saaray ma jirta anaa eegaye.
War way ku jiraan, ka soo qaadinaa.
Ah, war bay ka soo Noo saarin adeer.
Anaa ka soo guraya wixii ku jiray. Anaa ka soo guray wixii ku jira cid la gelin karaa ma jiro.
Gabooso u saaxiib dee muudna naga galinayo.
Waayo ma idinku xidhaa 15 daqiiqo muud ba idinka gelaya anaa horta heedhe.
Khadar iyo Kaysow idinkana waa idin siinayaa in adeer.
War 15 daqiiqo adkay ku xidha bal.
Aakhirana ka xidhaniyo anu waa idinka baxayaa.
Adaan ku saaraya soo dadka soo qabsada adaan ku saaraya.
Waay waryaa waad arkayseen Ciise Riyoolo anigu mid baa kuu sheegaya TikTok bilaa saameyn baad ku tiniyo.
Waan ku saaray bal moderata wax muud kaga jirna ka soo qaad.
Dabal haa iyo Gaboose muud gal saaxib. Wiilkan adke reerkiisaa garantiir siinayo ciddaad wasaysa was baa lagu dhahayaa way ku dhalay habar jeclaati nacala.
Waay.
Waryaa habar jeclada waa isku dartaa waa kii Dabal haa iyo Gaboose muud gala waaye, anaa soo qabsanaya saaxiib.
Dhirbada lagu xidha saaxib dee. Yaa muda kaa gala time ma kugu xidhaa 15 daqiiqo muud kaama soo baxaya bal caawa dhahayso.
Dee igu xidh waaye saaxiib, habar Gaboosaa u daranay igu xidho muud iska gal adigu.
Moderatorkiina waa kusare Soo qabso.
Haye saax.
Artimeka aad ka 15 daqiiqo igu xidha bal moderatorka dadka hayo.
Waar haye bal inaa 15 nagu xidho iska gal. Waaryaa Ciisow, waaryaa Ciisow, anigu anu habar jecli mid baan idiin sheegaya. Hooyadiin anaa wase kalaamiyo kalaabtala waayo. Anu mid ma idiin sheega reer mid tihiina meeshan iskaga dareera nac Allah hooyadiin ku yaalla. Gaboose muud gal saaxiib. Waaryaa habar jeclay.
Waayo 15-ka daqiiqo saaxib yaa igu xidhaniyo war waxaan maxaa.
Waar inaadan haye waa caadi cidu Gaboose adigaa iga bal igu xidho muud naga gal saaxiib. War waa tobankii iyo rubuc soo maaha? Tobankii 45 waxaan kuusoo dhigaynaa tobankii ku torogal inaada.
Tobankiiyo waa labi waa 16.
War bal isu abti anaa Gaboose la hadlay. Anaa la hadlay. Ar Gaboose may maqashaa Gabooso?
Haa saaxib, haa.
Dee inaar mayg baad igu tiri qaado, waa fadhiistay xiniyaha reerkaygan bartaa ku fadhiyey. Waa arkaysay nimadii yaraayo futada saraawiisha ku watay ee siibadda ugu xidhnay tooshka inaad ee ilmo garaadag waa cararan sacabka inaad qoofalkay jaran.
Waay.
May maqlaysaa inaad xeerka mayrgagana waa taqaanaa Gaboosow?
Hambali waa batay saaxib.
20 daqiiqaan xaq u leeyahay xeer aan jirin TikTok aan ku socodsiinay talaatankii lagu siin jiray sideedii noo siyaasad.
Inaad
Waxaan isku helaa shan war waa kugu dara 20 kama qaado inaan waa sidee abra wax
Bilahi taqsiida.
Waay.
Bismillah.
Waay.
Ama 20 isku xidha waay horta.
Afkaa maa saarine waqtiga noo sheegay dhigana.
Wuxuu
Warba 20 ka ku xidha adke. Dadkii moderatorka ayo inaan
War anaa ku xidhaya joog. War degan boos anaaba ku xidhaya soo adka maaha anaa ku xidhaya.
Hayna aad ku 20 daqiiqo.
War inaad anaa soo dayaa laakiin wuxuu 15 bay leedahay. Bal joog halkan aan ka eeganiyo. Joog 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 niyo waa tare.
War inaad meel 20 daqiiqo ku xidh.
War anaa ku xidhaya ii kaadiniyo anaa ku xidhaya bay
War sii
dhowraa Muuse carruur waxba bartaan Bal waayo muudgal ariyaa abti waan idinka baxayaa mid baan anu caawa halkaa ka cadaynaya niyo habar jeclo TikTok iskaga taganay wallaahi idaan reer ahayn.
Teedaba.
Waryaa reerka keliya ee deegaanadiisii la haysta la xasuuqaya soo idinka maana Allahu idinku yaala. Gabay baad akhriyeysana sidana loo baana hadoo markaad gabayeysaa sidan u gabyaniyo. War wuxuu yidhi guryo badan haddii la ii dhiso oo laygu gacan haashay amba gaadhiyiis jiidii geel bal lay siiyo abidkiiba goobtaan ka dadalima garwaaqsiina waqooyi kuniyo baar waa sugeed qura usbeer awal kuniyo baar waa sugeed qura. War ma geyno hilbahakiisa gurcan oo waaban ku gana geeri baabuuna leeyahay ninku hungiraalam ka siiyaa afartaa gegtaaradii jiray iyo garashadeedii madfacan garmaameyn jiray iyo garadhigtiisii dhi gantaaluhu kuwii hubiyeen iyo galabsigoodu dhiguba kalna waalitada haddaanad garwaaqsiin inta haddaba tirso Ciisow hooyadaadii khaniiskeed oo sariya habar jeclay hoostooda fadhiyo imanka halkaa ka wada dhegeystanayo. War wuxuu yidhi gugii hore deeraankiina gala gibin madoobaanay gugii xigina gunaad baa jira gowraxa buurnay gugii xigina fuqusay gujada ubad ku gaarsiinay gugii xigayna dhadhaab guranoo gamasta dhiigaynay gugii xigayna sidii gees lama gees iskugu wada boodnay gugii xigayna hankii guranoo gamasta dhiigaynay gugii xigayna gaadmo iyo badha nacab ku guugaynay gugii xigayna geeduqalaya garab ku naafaynay gugii xigayna dooyada gallow guluf ku aasawnay. War gugii xigayna duhurba soo hadalba soo gaafay kuman gabraarta iyo kuma leelka gudo iyo kuma kaloo gaafan iyo kuma gaatamaya iyo kumanaan ciid la guduudan iyo kumanaan gadoodaya iyo kumanaan gaatamaya iyo kumanaan goob dagaal looga wada gegay iyo kumanaan marada gaabiye lowda looga. Haddaba Ciisow iyo adiga iyo tolkaaba khaniis yahow khaniisku dhalay dhidig yoryaa adeerkaasoo kii kugu weynaa Faysal Bootaan mu ahayn. Anaa hadda kule qoodho Dhulbahantu shaqeeyaan Allaaho idinku yaalay jufo yar oo daarooda oo Jaamac siyaadaas ku nasabiyad baad ka sheekeynayseen. Aryaa hindi baa kugu jirtan Allaaho iyadaa ku yaalay ayaa waa igu dhalay. Ma nasabiyad baad ku abtirstaa habar jecla? Anaa hadda kule waa dallad dad wada dhashay maaha, dad isku naxa maaha, dad uu diir ugu yeela maaha. Nacallaaho iyadaa ku yaalla ayaa waa igu dhalay. Ninka reer Sheekh Isxaaq ugu yarna waa adiga nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaalla dhadig iyo hoo dhadig u dhalay. Goobaha ragga markaad imanaysaana codka nooleeyanay codkii maxaa iska dhacay habar jeclay? Hooyadiinii qooqaaga qaranku rool moodalka wahaa wase ayay dhashay hooyadiinii ina Kaarshe moodalka wahaa wase. Aryaa qaadhaan baa Hargeysa dhexdeeda ladka warwaranaya niyo reerka keligii 2000 waayey baa tina allaa hooyadiin ku yaalay. Gaboosaha qolkiisa aynu fadhino ayaa intuu lacag idiin ururiyey baad kusoo noqoteen. Hooyadiinii guntaayad wase gunyey guntu dhashay ayaa tirahdeen Gaboosow lacagtii ina kayagaad cuntay. Hooyadiinii ixrad ahayd use ayay ayadu dhashay midgihii midgeetiin anaa hadda idlanayo xitaa la idima guursanayo lugtaa laydku salaamaa lugta bidix baa laydku salaamaa nacallaaho idinka ayaa iyadu dhashay. Arya reerka keliya TikTok khaniisnimo iyo kiisha la dhex jooga soo adiga maaha reerkaaga. Reerka keliya arya edbiya qol soo furta adigaa soo furta Yaasiin baa dawarsanaya nacallaa ina Kooshin baa dawarsanaya.
Reerka keliya dowrsadayaashiisu idinka maaha. Reerka keliya reer Sheekh Sacaaq siibiso idinka maaha. Horena waa tii laidinlahaa war ficil xumo habar jeclaad u tuniye faraca Israa'iil idinkoo faataalimo ku nool haska faanaxtaan taariikhda faylkiina furo war fajac bay ku noqon umiyaha foorarkiina wargar adag markii la fuurayna waliba faare haddii la idin fuulay Saalax Bare Bariba oo nin Maxamed Abukaro adiga in adeerkaa taariikhaha lagu xuseynayo Saalax Bare Bariba uftada fiitay oo uftada shuush lagala dhacay nacallah hooyadiin kale ayay dhashay. Ma reer baatiin? Reerbatiidiini TikToks urur diimeed baa tiini nacallaa idinkiyo hooyadiinba ku yeelay midgayahow midguhu dhalay. Aryaa magaalada Burco magaalada Burco Waay Magaalada Burco bartankeeda hadda waxaa ka dhacay wallahi nana wiil waryaa kiini idinku weynaa oo madrasada haysta inan yar iyo inan yar buu waseynayo kiliibada xitaa Facebookyada talana Allah hooyadiini dhaqanka midgaha layd bawse ayay dhashay.
War askari muudka ka soo qaad Suhayb. Askari.
Aryaa ninka habar jeclo maalintuu qur-aanka barto xitaa madrasada hadduu furto wallaahi bilaahi tullaahi baan xitaa madrasadiisa cid aadinayo hooyadiin dhaqanka xumayd wase. Waryaa anugu hadda Yurub baan joogaa inaan ka habar jeclo wallaahi bilaahi 2000 maalintuu urursadu wadadaa balood baan dhisanaya hooyadiinii karkarkaada. Waryaa magaalana caynabaa kuugu weyn Allah hooyadaa ku yaalay oo boodhigii sii gandhahay kaa dila. Ma reer baatiin? Anaa hadda idinkule habar jeclo ninkii u baahan waa lagu shiish bartaa shir shooruhu markuu shiishka baranayo futa jeclo shoolada geliya nacalaa adig iyo arabta wasa caadi uga dhaansadan iyo nimankiina odayaasha waan idinka baxaya wasa inaad habar jeclo aniga isaga.
War meekeysa balaaki baan siinaya, ma maqashaa?
Horta adko reerka xaalka sii, horta reerka xaalka sii, reerka xaalka
Shaqan ku jira horta, may maqashaa inaa haddii la maqlay sheeg keysa balaaki.
Lagu maqlay, lagu maqlay.
War horta may waa idin salaamaya qoodha meesha fadhida Subeer Awal, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Reerkii halkan ka cararay ee futo jeclana guskan ku salaamaya iyo gacanta bidixda. Horta Ciise Riyoolow, adigu midgaan midgaan dhalay oo yixira oo reerkiisa ku dawirsadaatay. Iminka caydaasi ku damqi mayso maayo biddo xun oo dawirsiga baratay baatay oo baaliya naag xun oo dhilaa oo qaxwada oo jidhkeeda ka ganacsataatay. Lababa waa iskaga mataashaan naagaha jidhka ka ganacsada. Naagta jidhkeeda laga ganacsado haddii la wasay reerkeeda lagu dulcayo lacagta iyo giniga ay cunayso iyo dhuuniga waxay marinayso ayay reerkeeda iyo qiimikeedaba kala weyn. Waa qodob. Midda labaadee kale, dhilada adoo maanta oo dhan wasaya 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 oo ku biyo baxay ay haddana soo indha adagtay oo waad soo indha adagtay oo ma tegeysid. Taasuna waa qodob, Ciisow. Midda labaadee kale, xalay toole un baan kuga siiyey oo meydkaaga ka kacay oo dhiiggaaga inaanan qacmahayga ka miidhay, ma fahanti? Midda labaad kale, reerkan aad diidayeyso habar jecladaad imanaysaa aluumaysa Ciisow. Reer yaro oo midgaa oo yaxiraa oo adhax daacsan oo ciridka tima kule oo dhadiga oo loo soo wasmo tago oo futada saraawiisha ku xidhayiin laydh inaar iyo toosh sidaa futada uga laalaado oo saraawiil xagga dambe siibad kula xidhay baa tina allaa hooyadaa ku yaale. Waryaa ninka keliya ee waxaa tay inaadeerkii intuu babli laga soo fadhiistay yidhi futadaa layga wastay, laakiin marka koowaad marka lagu gelinayo waa iska xanuuna, waa macaan. Waa in adeerkaa qooqaaga waa kow, in adeerkaa haddana ina Kaarshe waa adigii arkayay nigaska iyo kiishilka awkiyaalaha feedhaha loo xidhay. Adeerkaagii Siraayo waynu arkayna xafaayad buu xidhnaa. Waa reerkaa keliya wada xaydka xidhanayaa tiin meytidaa doonaysa inaad caydo. War adiga kii kugu weynaa Sheekh Bashiir inta lagu yidhi Ingiriis iska celi ayuu yidhi adkaar iyo faatixaan kala hortegaya, laabtaa rasaas lagaga jarjaray. Yaa kuugu soo xigay waryaa? Salaan Carabi baa kuugu soo xigay, midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo Xasan Sale baan weyne. Adeerkaa inta geel la saaray baa lagu yidhi aasamaysid meydkiisa kolba xubintii soo dhacda ayaad waryaa xubin xubin u aasanaysaa isagoo dhiiggu sidaa gudaa aad saa u wada daawanaysid. Horta taasaynu kone Hadraawi oo khaniisa baa bartan kuu fadhiyo oo aboor waryaa qabriga ku cunayo oo gus ula fadhiyo oo hadda la hurdaa. Siraayi oo xafaayad xidhnaabaa bartan kuu fadhiya, midgaan yow midgaan ku dhalay. Magaalooyin baa ku meereysanayseen waryaa. Magaalada keliya ee dabaqabad la idhaahdo ee aafaadka iyo sunaamidaba ka kacday waa adiga nin Maxamed Abukor abaatay, midgaan iyo midgaan ku dhalo habar jeclaa. Tagsiga cad adigu kuu furay inamada yaree naasaha soo durta ee afka xamuuradaysta ee bishimaha waryaa soo durta aday kaa dhashayna waa inama yarar Axmed Faarax iyo Aadan Madooba naag iyo naag dhalay. Maadaa hadli kara waryaa? Ilmo gar adag baa u tiri reerka keliya xaal lagu siiyey magaalana waa idinka. Tagsiga cadna idinku idii furayey naagayo naagu dhalay. Magaalada keliya siilbakti la yidhahdo inamada yar habar jeclo lagu kireeyo waa idinka. Inanka yar habar jeclo markuu 18 jir noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi futadiisa triig baa sidaa uga baxaya. Futadiisa saasay ku odhanaysa sida gaadhiga maaragtay markuu bilinkaa tuuranayo big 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 cufus jiidad bay leedahay. Waxaa arkaysaa ku yaroo habar jecla aad daba socoto oo dabadiisa dibdib kuu soo gelaysa reefas reefas. Ma idinka hadli karana allah hooyadin ku yaalla dhadigii dhadig ku dhalay. Waryaa waa reerka dumar ku abtirsanaya Siiraayana ina Bureeqaa la odhan jiray. Kan halkan kuu taagana Geeyan Shaaximan baa la idhahdaa. SNM wuxuu ka dhexaana waynu naqaanaa. Bal maalin sheega baa lagu odhanaya. Hal uu Maxamed Gahayn meel uu ku dagaalamay miyaad haysa? Oo maya. Geeya Shaaximan, Geeya Shaaximan buu ahaa waryaa.
SNMtu markuu curigu ku kaco, SNMtu waa ogeedeen jabhad timi waaweyn baa heedo oo dumarkoodii iyo caruurahoodiiba ka baxay. Rag naaga ay wasaanna ma haysin. Ninka keliya ee futadiisa la wasi jiray ee waryaa inamada yar SNM isku bedbedeli jiray geeyashaa ximan buu ahaa. Waxaa idiin caddaynaysaa sidan uu dhaakadhaakada u yahay maanta. Waryaa, nac Allah hooyadaa ku yaale, naagiyow naagu dhalay, adiguna naag yaro xun oo jilicsan baa tay. Naagtu markii ninka waryaa uu waso, uu bikra jabiyo, naagtu ninkeeda kama maaranto. Oo adigan leh adkow keligaabaa i wasi karaya. Hooyadaadii family faasliin tahayd was midgaan iyo midgaan ku dhalay. Futadaa faasliin idiin wada maranta oo idiin wada marsantay, aad futada fariska wada gelinaysaa. Reer dhan oo faasliin ku dagaalamaya oo ku hubaysan miyaa aragteen? Midgayo midguhu dhalay, waryaa adhi baa
Adka haldoorkooduna waa Maxamuud Xaashiyo, waa kii lahaa anaa kaa cod qurux badan, anaa kaa qurux badan, hooyo wanaagsan baa dhashay, aabba cad baa i dhalay.
waa kaa caday wiil, waa kaa caday wiil, waa kaa caday wiil, waa kaa caday.
Hooyadii maxallaa ku yaal.
Anigana hooyo badnoofaad iyo diyaanada marsataa ay dhashay, adigana hooyo dugulaa baa ku dhashay. Waa reerkaa dhan ee hablihii quruxda kula dagaalamaya ee bucbuci inaar ka dhameeye weeye. Nacallaa hooyadiin ku yaale. Waryaa, inamada yara diracyada xidhanaya googoradaha waa in adeerkaa waxa weeye qooqaaga weeye. Wataa Xamar maalin walba lagu biyogelinayo. Ma idinkaa hadli karaa? Nijaasi nijaas dhashay.
Qadaadooyin baana falanqaynaysa Habar Jeclay, dhadigii dhadigu dhalay.
Family faslin u soo qora, 4K family faslin u soo qora.
Aniga qadaadooyin baa every fucking day na falanqaynaysan iyo ceebtiinan Dhadigu dhadigu dhalay.
Midda labaad ee kale.
War aadka horta reerka xaalka siintun waqtigu dhigan, reerka xaalka sii horta, reerka xaalka sii.
Xaalkaa bixi, xaalkaa
Horta may naagta ii dhaxday ee cadhootay ee maanta oo dhan lahayd adka goormaad gurigaaga ku soo noqonaysa, adka goormaad ii biyogelinaysa, wallaahi adka guskaagu waa weyn yahay, kaama maarmo la'aanta abaar waaye. Ciisow, haddaad guskaygan u dudayso kelab iyo kelab ku dhalay, anigu ragga ma wasee, ilaan waxaan waa camalkiini iyo hidde iyo ab iyo isir baa u leedihin. Anigu ragga ma waso, futaxaarlana xaaji baan ka ahay. Ma maqlaysaa? Naagahaan anigu u kacsada.
Reer Bakhliisimo badana abti, taariikhdii horena Michael Mariana ugu jirtay, tanna qooqaaga qarankii ina kaarshaa ugu jira.
Wallaahi bilaahi talaa anu meesha
Wadhow reer ka dhalooshay ina adeer.
War wallaahi bilaahi talaa waxa waryaa gabay bay waxay ku jirtay ragga wadano laga doonay iyo gaadhiga ay dilay si nin walaalkii daab lala dhaco diidi kari waayey, dumaashiisa naagaha waa laga diboodaay, doorkii Axmed Saale ku jirayna waa la hagraday. Horta reerkaa jilicsan baa tiin ee saalada afka ku guraya, nacallaa hooyadiin ku yaale, ee waryaa la geeyey meesha yareeda bac ku xaar. Waa reerka keliya ee koonti dhardhan oo bacaa dalbaday si ay ugu xaaraan ee deegaankoodii laga qaxiyey. Ma idinkaa hadli karaa? Jaamac siyadda bartan idii fadhiya, jabhad baa istiraadan samaysta, jabhad gacmala oo gacmala baad diyaarsatay, nacallaa hooyadiin ku yaale, iyo faasliin gacmo saaba marsanaysa magaca ilaah oo lahaya. Jabhadan oo gacmala bay diyaarsanaysa yidhahdeen wallaahi Jaamac
Waa cajiib, ma Habar Jeclaan la kaftami lahayn no TikTok hooyadiibuu wasay ina adeer Habar Jecloy, nacallaa hooyadii ku yaala, reerba tiidiine meeshaas kaga baxan. Iminka codka saaladaa uu ka sheekeynay gabayaa kasoo uruuraynayo war ceelkaa tug dheer maalintaad ciidda fadhanaysay baa lagu lahaa adoo ciilan saalada markuu cudurka fiiqay shilkii cumaaniga laga macas Sheekh Cusmaan Nuuriyo.
Isaga adeerkii
Nacallaa soo nin Ciise Muuse amuhayo adii kaamuu qabananaya waa ku dhalay arabta waxa ka dhaaso caadu cayn callaa midgaha midguhu dhalay.
Geel baa geel baa lagaa dhacay. Geel baa lagaa dhacay buuri. Geel Suudaan habilo intaan soo gabagabay waan ku siinaynaa. Geel baa lagaa dhacay buuri. Geel war waa xubin rago, waa la kala dhacaa. War aniguba geel waa dhacaa, waa laga dhici karaa. Ninka geela dhaqdan baa waxna dhici kara, waxna laga dhici karaa. Laakiin adiga dagaalkii xarkage inta lagu qabtaa gus afka lagu geliyo, waryaa midgaan iyo midgaan ku dhalay oo wasmawadareed lagugu sameeyey, reerka keliya wasmawadareed lagu sameeyey wey. Adeerkaa caaleef baaba ka gebiyey. War meeshii dur ayuu halka duuda Nebi Aadan dilka maanta dhacay waa mid aan de ina sheegayni. Ergada dabta lagu gowracay, dayax dhacay, shamsada duugooday ee dacalmadoobaatay, reeraha daqiiqaha noqday ee doorka laga laayay, dunjigiisa reer Muuse waa u daawo oo dahana miyaan in ducaalo Nugaal daniba kaahin baa lagu lahaa. Nugaal maanta meel ma ku ogtay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay waxa arigiisii laga dhacayaa tay, wasmareedka loola imanayaa tay. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Futadan xuna aad la baxaysaan iyo naasahan xunxuna joojiye. Makhaaniidiyey makhaaniidu dhashay ee iswasaya wareerka keliya reer Sheekh Isxaaq dhoog isteelka iyo saksi rafka kusoo kordhiyey baa tii. Nacallaa hooyadii ku yaale, caylatul badaaliyey badaashu dhashay ee midgaha iyo xirada ee makhaaniida ee loo soo wasmo tago, siibadda ina ka yar Habar Jeclo loo soo furta. Nacallaa hooyadii ku yaale. Reer Sheekh Isxaaq halka wasmada iyo khaniisiinta noogu astaysantihiin. Maalinta khaniisiinta iyo jabiiqana waanu astaynaa reerka Habar Jeclo haddii Ilaahay idmaayo. Way maqlaysaan? Dhadig xun baa tihiin. Hooyadiinnii shuuliyada xidhanaysa wase. Adeerkaa Boqor Buur Madow baa bartan fadhiya oo shuuliye xidhanaya oo Qadaafi waryaa u dhukusiyey. Waryaa, nacallaa hooyadaa ku yaale. Maxaa shuluga u geliyey iyo khamiiska waryaa iyo dirca Boqor Buur Madow oo miyaa aragtay surwaal xidhanaya? Oo maya, waayo futadiisa waryaa dheecaan baa sidaa uga soo daaya, taf taf, mara cad haddii loo dhigo dhiig buu sidaa uga kacaya. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Hablihii baad shuuliyadii ku qaaliyeyseen macal kalabiyo kalabtu dhashay. Ma idinkaa hadli karaya? Hooyadiinii Wasmo wadareedka ahayd wase 20,000 oo suuli wadareeda bay samaystay oo bacaha isku shiidaan markii bac ku xaar loo bixiyey. Nacalaa hooyadiin ku yaalay midgey midguhu dhalay. Reerkaa la wasayo ee family garyaqaan baa doonaya inay TikTok imaadaan ay hadlaan. Walaahi bilaahi talaa garyaqaan baan idiga dhiibaya haddaad mar dambe nacalaa hooyadiin ku yaalla shooladda soo gashaan. Adigana Ciisow futaxaarle xaaji baan ka hay ragga ma waso. Dee camalkaa idinkaa yaqaano oo isfulfula oo tagsiga cad iyo siilbakti iyo gar adag iyo dabaqabadba magaalooyinkaas idii furantay. Habeenkiina isxabaadhan iyo maalintiina dawarsada naagayo naaguhu dhalay. Marka waxaa aniga hayla iman waryaa. Shuuliyada adeerada ka soo bixi, keeshiliyada ilma adeerada ka soo bixi, inamadan yar 16 jirka ee ubaxa ee inaad diracyada xidhanaya ee Habar Jeclo ee maanta futoodii markii waryaa loo aftixi waayey Xamar bahasha la tegay waryaa. Nacallaa hooyadii ku yaal futaa safrinaysa.
Abti Suldaan Habiil usoo gaabi adkow haashka u dhiib ninka labadaa kala intaa xawasaan iyaguna.
War aad bay
Nidaa Suldaan Habiil oo sax.
Dhowrta waxba ah xadilowdeen. Ceelmidgan nimankan iyagaa dega. Nimankan waa niman Habar Jeclada, Habar Jeclada dad maqasha waa midgaha reesha Isxaaq. Waxaa ku cadaynaysaa deegaankooga imka Gar Adag markay usii socotaan dhankay Gar Adag u kacdaan, Ceelmidgaan meel la dhahdaa baa jirta. Ceelmidgaan yaa dega oo Musaaba korkaa dega. Ya, dabaqabad waxa dabada la qabanayo oo waxa inay arrinta Muqdisho tagaan diraca iyo gorgorada xidhanaya. War kuwa kaa dee Habar Jecla haldoorkoogu ya, dirac iyo gorgorada ku jiidaya ee iisoo qaba shamada hubanaya ee niikinaya. War waxa waa wada khanaasin wallahi wallah inaan Habar Jecla daba lama idhaahdo, waa ilma Ceelmidgaan weeye wallahi wallah. Reesha Isxaaq nin dee horta waagii hore waxa la sheegsan jiray sooma, ceelba lagu faahin jiray sooma, ceelka Hargeysa nin walba ceel buu lahaa sooma. Nimanka ceelashooda waa ceelmidgaan oo kale weeye wallahi wallah. Waxaan dhaqankooga ma midgaa, dhaqanka midgahana way shabahaan. Midgaha inaad meel kasta waa degaan, waa ku laxdhab oo iisoo qabo maayar male. Nimankana Habar Jeclo waa noocaas oo kale. Burucaanu degna maayar kama aha, Erigaabaanu degna maayar kama aha, Hargeysaanu deg maayar kama aha, Berberaanu degna, meel kasta way ka sheegtaa. Waxa waa midgadeynaa wallahi wallah. Deegaanadooda ilma ay midgaan baa dhahdaa reerkan oo afartaa kontina dul saaray ee midgaha sida midgaha u dhaqmaa wey iyagana. Ya, ee diraca iyo gorgorada xiranayaan wallahi wallah. Ya, haddaad Muqdisho tagtid ina yar baad arkaysaa Habar Jecla oo niikinaya aad arkaysaa, gorgorada xiran. Hargeysaad imanaysaa waa kadalik, gorgorad bay ku wada joogaan Hargeysa. Oo waxaa loo duwarinaya inaad TikToka weeye ee dawarsanaya ee baktiga ee niqniiqaas ugu wen yahay. Ilmo niqniqi weeye waxaan gebigooga ilmo ceelmidgaan. Horta foostada qabta wallahi wallahi, foostada abta iska qabta ilmo ceelmidgaanow. Deegaanadii wala soo faqaya maalinba dabaqada maalin soo faqay. Wallahi ceelmidgaan iska qabsada wallahi wallahi, waa deegaan jira oo xaqiiqa. Ceelmidgaan baad ugu tegaysaa oo wallahi wallahi. Gar Adag weli marka lagu sii socdo ayaad maraysaa, waad ku nasanaysaa ma garata. Gar Adag marka sii socdo ceelmidgaan baad ugu tegaysaa. Yaa degan? Habra Jeclaa degan. Ruuxuu dhaqan xun yihi lacala boodkiyaalka khaniisiinta. Waraabti karbaasha karbaasha naagaa naagu dhalay niqniiqla dee adkoo idhaa niqniiqlaha.
Kaysow qaado adiguna saddexdaa mar Kaysow sii daabta.
Qaadaabta anigu wadiisoo gebagabeynaya.
Bismillah, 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 bismillaahi raxmaan raxiim.
War Gaboso, waa ku salaamaya, may maqlaysaa Gabosow?
Hormeed baa
Waa kaa qaaday 3 daqiiqadii hadhay isla.
Bes sii ninkaasoo anigana ayaa la kiraxii baafiinaadan markaad dhamayso.
Saddexdaa mar aanu sii daa Kaysow.
Horta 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 ilmaadeerayaal, maya, reerka inuu qofka matalayaaba uu ciyaarayo ruudhikow ciyaaraya waxa ku cadaynaysaa intuu sidii ruudhikooda intuu dhuuntay wuu ku leeyahay haddana ma wixii baa socda nacdal baa aabaha ku taalla maya, weli waa lagu wasaya, wixii ma socdaan.
Intaa qaadaabta saddexdaa mar hal mar xitaa kama cafinayo maanta Habar Jeclaya sii daa.
Reerkaaga ceebta iyo faaxishadaad usoo jiiday baa lagugu dul wasaya. Nacdal baa aabaha ku taalla, khaniisyow khaniisku dhala khaniiska Soomaaliyada ya idinkoo noocaasa oo waryaha xitir deegaanadiinni maanta ay buuqdhaba dharkeen, waryaha dhambaal beena hadal dhabaqa oo bari ka soo dhofay buuqdharkeen ragga laga dhacay oo dhig yar laga keenay. War dhirbaxadii dhulbahantuu haddii dhaawac kugu reebtay waa laga dheera, waa lagaa dhaya warciisii iyo sacadkii dhiirana galay dhufayskii baa lagu dhahay. Buuqdhaba dharkeen oo deegaankaagiya inta lagu yimid ay habla yaryar waryaa kaa gubiyeen. Nacdal baa hooyada iyo aabbaha iyo midgaanta ku keentaba wase. Waryaa inta lagaa gubay baad maantana waryaa cagaf cagafta ka soo kacday, waryaa cagacagafta ka soo kacday. Maxay ahayd tolay meeshan Laascaanood baa kugu durtimid buuqdhaba dharkeen. Hooyadaa wase is aas Nacdal yahow, nacdal ku dhalay. Wariyaa, deegaan maanta aniga layga haysta markaan wiil Subeera wala, wariyaa, ma jirto. Adigana kuwaagii oy wariyaa Balihile ugu weyn tahay oo isku dhan ku xigto oo balliga baryada ku xigto baa maanta laga haystaa. Indhaweyd badeeleeda gabay daabac malahayna dujkayga waataan ka jiray diyaashadiisii dibnahayga waatan furin wafaq dabadada wallahi yaryar baan u nacay doorkii maanta ee dubteeda markay arkaan bay ka dadeen gabay danana dil qabrin gari dibis muddo darab sid muddo afartaa sida muujadii miska daba joojiyay dalqaafi ma bixin dilmakayga sima dileemasa anaa dalmi ku haya dhul aad degtana adduun Burco oo labada dhinac Habar Yunis iyo Ciise Muuse kaa degayin caynamada raggii kula xoreeyey ee dunjeebar magaalada dabarka soo gaaro walaa waryaa. Bal dadkaasaa maanta intay meel soo fadhiistaan koornaya waanu baynana. War nin qallabaya waa qaabka aad tahay naf quraan qurkeedu qoday baad qaaqda la haydaa qadha nabarka feeraha. War mulucu caruuru qabtaan baad la qoontahay baa lagu dhahay, mulac yar yar oo waryaa marka miyiga la joogo muska hoos gala oo maanta ku hoos jira bay caruuraha yar si ugu ciyaaraan si leeg baa ugu ciyaaraa.
Keysow iga bax. Keysow, Keysow iga bax, Sultan.
Side side.
War maya, halkan waxaan uga mahadnaqayaa horta waa Subeer Lady Style, Omar iyo Cabdiweyne. Ma fahantay? Meeshana Habar Awal kuma dhammayne. Wadka Habar Jeclo horta waa labadaa nin weeye. Labadaasunbaa ka dhaansanaya meel kastay joogaan. Labadaa ninna waa u mahadnaqaya, waa mahadsantiin arsaay soo garib istaagteen. Ciisow, adiguna midgaan midgaan dhalay oo yixira oo jilicsan baa tahay. Maanta oo dhan baa gus iga xayraamaysay inaad shaqo tag, Ilaahay baa shaqada bixiye. Intaasunbaa doonaysa inaad igu durdaweersato. 40,000 baa inaad meel kuu ridaya, waayo qof iska baahan oo dee Thailand jooga baa tahay. Thailandna waxay ku caankatay waynu naqaanaa, waa transgenderka weeye, dadka isbedele weeye. Marka Ciisow, dee haddaad lacagtii aad isku bedelaysa urursanayso, dee inaad meelo kale oo caadiyo laga qadeeyo ayaa dee inaad laga daydaya. Midda labaad kale, reerkaagu dee inaad waa reer midga ah oo isgumaysta oo waxba isku ogolayn. Hadday wax isku ogoliin, inaad maanta reerkaaga bartaa ceeb ugumaad soo jiideen. Shalay tolana adaan ku gowraco nin Aadan Maxameda, tii ka horreysana inaad reerkaa safiirka Yaasif Maxameda baan gowracay. Markaa ma woosma u joog baa tii? Markaa Habar Jeclay inaan maalin walba idi waso waso, aan idi qudaamiyo, aan idi midgo midgo idiga dhigo oon idi gumeeyo kama daashaan miyaa? Miyadaan reer ahayn? Nacalaa biinku yaale injaas injaasu dhashay. Reerka keliya ee baha jabiiqa ku jirto, ee baha xabuusha ku jirto, ee nakaruuma ku jirto, intuba waa idinka. Laakiin 2K baa tahay, Ayuub baa kugu jira, waxaasu foosta kuu noqon mayso. Waxaasuna inaad ku dawarsanaysa waa la arkay. Laakiin dee 4K iyo family fasliin dee inaad tahay waa la ogi.
Way kaa dhacday inaad kaa dhacday.
Marka waa nimankaana waa nimankaa Cabdiweyne waa
Way isku dhamaatay. Codka hambalyo inaad adiga beeshaada waa badiseen Subeer Awal.
Horeedhe Gabosow ii baafi.
War guushana igu dhawaaq, guushana igu dhawaaq.
Inaad guusha halkaa dee ii kaadi inaad okadow.
Caadi ku dhawaaqsaa.
Dagaalkii halkaa ka bilaabmay ee balweynta Subeer Awal iyo Habar Jeclo u dhexeeyey halkaa waxaa ku guuleystay nimankaas. Subeer Awal baa ku guuleystay, codkaana badiyo hogaaminaya. Hambalyo, si cad baa u kala badiseen. Limidkiina ninkaasi sidii loogu talagalay buu u buuxiyey. Waa idiin hambalyeynayaa balweynta Subeer Awal.
War may, aniguna cafi musaamax waan lay reerka Habar Jeclaan wada kabsanay. Cafi musaamax inaad waxaa dowladsadaan baa reerka Waana islaamay dhammaantiin.
Waaya. Waan okadow reerka shoolada hadda ka shoolad kana hagelin reerka laba shoolood reerka ku furan.
Arbal ayaa la Waa nin inaadeer Adigu reerka maad u damqanaysaa? Annaga reerka maanan ahayn, noo baafi annaga qaaday.
Dee may ninka ma jooga inaad aniguna
War Gabooso, may maqlaysaa?
Duhur cidda kulule.
Ka joogaba baafi inaadeer.
Ha.
Haa, war maya Gaboosow saaxib, aniguna waa kusii salaamaya. War Dahabar Jeclay, cafi masaamax, midgaankaa midgaanku dhalay baa reerka shoolad geliyey. Marka ilma cafi masaamax.
Walaa shay buu ku salaamayaa.
War Gaboosow saaxib, salaamullah, salaamullah saaxib, aad baan idin salaamaya.
Salaan sare.
Inaad salaamula soybo. War horta niyo waa dhamaatay kaftankii halka. Walaad idin qaban maaye.
Waar ka jooga Soo qabo, anaa gardarra ah.
Anigu
Maxaa la baqanaysaan?
Anigu waan sii baxayaa inaan saacaddan baan ku jiray, 3 saacadood baan meesha ku jiray are.
Waay.
Waa qada tegaya.
Meelahaasaan idinka baafinayaaye.
Waay, lagu salaamaya saaxiib kadib. Waayahay, waar salaamuna dhammaantiin. Baasha shooladu waa kulusha wallaah. Bal niyo aniga laftigeyga meeg ruqaasan gaadhay madaxa dhigna ka furmi gaadhay cadhada. Nimay wadi salaamayaa ee weyno hadhow galabta dee. Hadda cid aad baynu u kulusha iga walla iyo bile yaa fartaa ku gaadhaysa ma garateen. Marka waa inoo iyo waxa weeye insha Allah galabta. Aniga laftigeyga waa dabqanayba cadho ma garato ceedda dee halkan taagan yaa idoorkana madaxyarada waa garanaysaane. War dhammaantiin salaamuna asxaabta, waa inoo iyo galabta. Yaa warnoo Habar Jeclana midda kale, Habar Jecla waxa wax ka bedela ficil yeesho isku hurada niyo iskarab istaaga. Niyo Habar Jecla mar walba ma lasii jiidaya nacla idinka yaabiin ba ku yaal. Habar Jeclaan ka balaa warnoo inan baa la soo qabtee. Yaa quraxay waa dhooqaysanaya mudii gal inaa rideg iyo.
Wof abli duriyada sax yaar may maqlaysaan waryaareen? Walaahi bilahi talaahi Ciise uu dagaalamay oo reer buu ku fadhiyay, reerkan baaba bayhoofaba. Walaahi bilahi talaahi habar jeclo noo dawarsi maxay tahay dawarsi meesha waa la dheeranaya adeere haday inaar arday wax kalaan ku haysay soo qabaana hata wax ku diraye. War meesha waa la isku laandheeranaya noo waxaas ma socoto in adeer haddii carabiyadu koryanayso send me your number ku xaamilaya. Way maqlaysaa yaar habar jeclay yaar isi soo adkay yaar dadka soo qabanaya maxay ahaayeen? War waxaan aaray igu soo qabanaa.
Waniyo jabcadda kala fadhiisanaysa.
Yaar iska deg, hoos fadhi yaar oo qof yaroo GBN ula sheekaysan maayo, hoos fadhi yaar. May maqlaysaan yaar habar jeclay? Wallahi saa wax ka bedela, wallahi ficil yeesha, isku hiiliya, isgarab istaaga. Mar quraata idinkoo guulaystay Ilaahay tus yaa no iska dhinac dagaalamaysaan. Wallahi naar wallahi no rag dhinac dagaalama wallahi. Iminka ninkaasi wuu dagaalamay, ninkii kale wuu dagaalamay, waa uga dhacdeen ma garat. Odagaciisa waa dagaalamay, qofkii kale u ciyaari maynan bay inanta waa dagaalantay. Wax yar baaba ka dhinaaba inaad sii riixdaan bay ahayd. Dee tolku waxa weyn isgarab istaagaan waa loo baahan yahay, ma garatay? Markaa ilmaadareer taasna taasay ahayd. Baasha hala arko marka koobka idinkoo qaadaya keligilaayaankaasaa ka balaanay ma Musaa Bokor ba koobka qaadaya dhaclaadi keligilaayano Maxamedku miyaad ku eegeysaan Maxamedka markaa Maxamed Yare hadduu Musaa Bokor allaa imika uu gaari lahaa malaa ya ree Cabdiweyne uu salaamaya saax Cabdiweynow wagaalay Muuse hadduu hallaa uu gaari lahaa wallah iga walla iyo billahi.
Garaco waad sii cunaysaa, aniguna kelmad baan kugu sii darsanaya.
Haa.
Waad saarnayd ba habeenkii dhowtooda, xalay bay ahayd soo maa mise habeen hore Xudayfi?
Yaa.
Qolkii Xudayfi.
Maxay?
Xudayfi waa saarnayd soo maaha? Habar jeclada dee taliya daacad lagu yiri in adeerkaa soo saaro dee 100 ku dhufo lagu lahaa dee waad joogto soo maaha? Horta qolkii baanan garanayna qolka.
Ah.
Dadweynaha ku salaama wey soo dhow.
Dhiiqadaad ku soo celisay maxay tahay yaa?
Cabdiweyne xaguu Waar Cabdiweyne maxaa haysaa?
Waa ku salaamayaaye.
Waar imu fahmin kariye.
Waar salaamaya saaxiib.
Dhiiqadii baa soo celisay Bidix kaad u baahan tahay waa fiican kaa sareeye yaa.
Haa. Ma wallahi arrintaasa ka cadhooday bilaah.
Ha kaftamaan. Ha kaftamaan laakiin da aayar bahasha dhiiqada ka ilaali laakiin yaa.
Dee dhiiqada caawa dhaman keenan xarkii bay goosato duhurna way ceedda waa kulushay ma garatay? Wixii yaraa bay karayba.
Dhib male hadda waa iska caadi waxaas ku weyn maaha yaa aniga.
Wallaahi bilaah. Ceedda adag kululo. Xarkaha maanta oo dhan baan ku hayay Cabdiweyne dabash doodu sad waxay socotay 4 saacadood. Iga walle ma garatay?
4 saacadood ah.
Afar Wallaahi 4 saacadood
Oo hal milyan baad hal milyan baad shaqayn lahayd oo markii maxaad fadhiisin weyday yaa?
Marka hore dooda horta anigu inay la iskaga xaraabaysaan ugu talagalay laakiin dooda markii kulaatay
Ma hiligeelkada cunaysaa? Maqaaxida ku jirta mise marfish?
Suldaan halaag baa qolkii lagu soo dul xidhay annagoo soo sheekaysanana xaggan baan usoo wareegay.
Garac waa waalaya. Gaboosow.
Cabdiweynow yaa.
Haa.
Ma maqaaxi baad ku jirtaa miyaa mise marfish soo qadaynaysaa?
Ma qadinaya inaad qadadii baan
Hilibgeeli baa ku jirta.
Hilibgeeli baan ku jiraa yaa.
Ah, Allah waa iga qoslisay.
Laakiinse hilibgeelkii iminka subeer walba nagala wareegay. Iminka aad baa baasha u cuntaanay waa barateen hilibgeelkii.
War weligay
Wari maalin dhaylaan cunayo.
Qarinaaye sanadka ku qarinaaye yaa.
Subeer maalin dhaylaan cunay mawti Cabdiweynow.
Kaa maxaa tiri Cabdiweyne ku qortay Raxmed Cabdallah jingadiba La hadal, la hadal.
Waa jingad. Wariya Axmed Weynow iyo adke inanka abtkeen abtiga wahay waan salaamayaa. Waxa wada jooga maanta madaxdii Makaahiil baa wada jooga maanta Finland.
Wari maanta kurtimadii baa wada jooga Sacad Muuse waan salaamaya.
Adka miyuu ku jira adke?
Ayna ka abtiga ma ku jira.
Inankaan abtigoona miyuu ku jira adke?
Meen u degma.
Jooga
Waar kaa xunee doqonkaa ee reer Axmed Cabdalle ee nacaska ee saldaan baan ahay meeshaa ka yidhahday qirada.
Wallahi maanta waa taariikh Makaahil iyo waxay seelay adeer Makaahil iyo waxay seelay maxaa ninkii kalena Cabdiraxmaan Sacad buu ahaa.
Waa Waa isla Makaahilu yaa.
Masla Makaahil baa labaduba.
Waa.
Wareena kaas ma araba ma kii arabaa idinkula jira Samakaab?
Haa waa Makaahil. Waan salaamaynaa.
Waa langaab. Waa langaab waaweynka maaha waa nigii soo ogaaday kaaryoona qaadaa abewse reerkooda waa langaab.
Hooyadaa qabay waa ku salaamaya samafalow.
Yaa.
Reerkaaga kuu caayi male laakiin waa kii hooyadaa qabay.
Alla geesi geesi dhalay geesi geesi
War aniga waxaad ii sheegtaa Gaboose mareeri yar reeba anu ma kala qanin.
Ma Gaboose?
Ah.
Gaboose miyuu ku jiraa? Waar Gaboose waa waaweynka Allah ma Gaboose oo walaalkee.
Waar Gaboose.
Oo salaamay saaxiib samafalow.
Saaxiib, waan kaa qaaday. Ma Gaboose Ilaahay naftii geliyaan ku dhaartay waa waaweyn.
Reeraha yaryaraayan eryan jirin ma.
Waar maaha.
Ardaa yara xanuunsaday inaan dabiib inaan dabiib cagaftii waa hor dhintay. Waa cagaftii uu ka soo cararay. Waa hor dhintay.
Ardaa anigaad ugu
Wallahi Gaboose waxaan u haystay reer yaraayan eryan jirin baan ayaan ku haystay.
Wallahi Gaboose waa waaweynka.
Ma waaweynka?
Ilaah baan ku dhaartay, haa.
Waa kuwii kursiga inaga ridaa.
Reer hebel.
Maalinta made waa nimanka makada, waa nimanka gobta iminkana intaad adoo waxaad ogeyd sameeyey, kuraasta ugu qiimaha badan la ku siiyey, haddana alla Garxajis gobsana.
Aruu cab oo cabsidi.
Cabsi maaha.
Wallahi cabsi bayna siiyeen. Mayna wanaag ku sii bado haystaa. Allah.
Wani waxaan ku weydiiyey aade Makaahil meel waxba u dhiibinba, adigu adiga mucaaridka haaye yaa.
War waa cabsi.
Yaa makaay.
Gaboosow.
Makaahil waa waxba loo dhiibinba yaa.
Gaboosow, igu qaada inaad waad ogtahay makaayilku waa haaf Garxajis. Annagu kan iminka kan feeraha weyne meesha kula fadhiya nacaska Hargeysa kaash ummadda ka sheeganaya ma nihin annagu.
Makaayilka waa soo dhaweynaa, makaayilka waa isleena makaayilka.
Alla ma xisaab boqolkiiba.
Kan xunee bal iminka reer Axmed Cabdalle harta sheekha ku dhashay kula Hargeysa annaga ale ka waran. Annagaa Hargeysada awlaada caasi baanay war yaabisa niyow Sacad Muuse kuwan baan u nacay shiraba.
Makaayilka Hargeysa ma Adka bacdaysay makaayil.
waa gun.
Reerka maxaad u kacsantay inagaas soo kornay. Ah, inaade.
Yaa.
Khayr inaade. Maasha Allah.
Cajaladiiba kana cajaladiiba Sacad Muuse.
Makaayil iska jira, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Way way way, khayr baan rajayna.
Haye haye. Cabdiweli maxaa haysay war?
Saaxiibo ku wanaagsan gowdhe, xaaladdu meesha degan tahay.
Wariyaa Gabosow, waan salaamaya, waan ku salaamaya adigii ninkii
Dee waxaa
Alla Siciid baa suda ku salaamaya. Siciid oo soo dhow.
Waan ku salaamaya inaad maxaa
Eer waa kaa qaaday, soo dhow.
Ninkii Cabdiweyne halkan ka arka.
Aan hilib geel baa iska cunaya. Cabdiweli aad baa idiin salaamaya Siciidow.
Maad iska dheelaysanaysaa?
Oo mee kalaaba soo socday, xaggee u cararaysaa yaa?
Dheelaan cunaya. De dhaylaan cunayaa, dhayladii hawsha ka bartee.
Yo laakiin Laakiin hay waxay ku leeyihiin Ciise waa u damqaynayay, ismar bay dhaceen moogtahay yaa.
May wallahi gati weligay cid ma damqan, dhex baan u hawlaa.
Ma maadaama wada dhacdeen yaa tartankii.
Isla May aan weligay cid ma damqaniyo anigu.
Inaan reer Sheekh Isxaaq caayo awgeed baan
Weligeyna rag ma kala helin. Cabdiweyne dhaqan baan leeyahay oo.
Waa iska soo kaftama kaa soo kaftamaya.
Inaan dhaqan baan leeyahay, haddii laba nin gar ii dhiibtaan cadaalad baan ugu garnaqaa, ragga ma kala heliyo wallah.
Ma helisi adigu, war adigu mujaahid baa taniyo.
War waa kula kaftama kaas.
Reer Sheekh Isxaaq adiga ugu cadaalsaniyo, anigoo suldaankii hadku sii feeri reer Sheekh Isxaaq baa markaa kugu dhuftaniyo, shaabada waa kugu dhuftay.
Uma kala hiiliyo. Odayoo taliya daacad wuu soo qabsanaya markuu adiga ku arkayba dib u noqdee. Maxaa yeelay?
Mashadaacd wali waa la jirtay daacda salaamay mujaahidkii, maxaa dhacay?
Dee daacada iska soo qabso, Cabdiweyne kulama hadli karee.
War maya maya, waa dhamaaday, isku dhamaaday ma ismaayna saaxiibkay, maxaa dhacay yaa?
Odaygu sibuu kaaga baqday niyow. Tali daacad.
War halkan ninkii suuq sadaa ka arkaa.
Dacayadeynaya.
War suuq sada waan ku salaamaya inaad.
Saas daaqad u saarta doonaysa miyaa?
Cabdiweyne iyo Gaboosaba. War ii warrama. Saaxiib, waxaan arkay adigoo la dee hilibgeel baan cunaya, waan sii xidhayaa, dubbaan gacantii ula noqday, ma garatay? Cabdiweyne waa la jinoo, saaxiib baan nahay. Cabdiweyne, war Cabdiweyne.
Kaasoo salaamaya war.
Aad baan kuu salaamaya saaxiib, ii waran.
Salaamula kaas salaamaya. Gaboosa rabino jambal buu doonaya inuu kala tuuro mood waa ku fahanay yaa.
Dee iminka Gaboosa waa shaydaankii qofa weeye, soo ma ogid?
Waa shaydaan weeyaan.
May waxa odayaasha haysa salaamaan u banaan, laba oday wey haysa salaamaan.
Yaa dacaa weeyaan.
Odayaasha ilaa war salaam calaykum muddo aanay arag ma aragto. Rag
Comeback weyn buu War comeback weyn buu sameeyey Cabdiweyne oo iminka wuu joogaa, uu soo laabtay, ma garat?
muddo aanay arag. Odayga habeen hore igu horreysay beriyaha maan arag Cabdiweyne, habeenkii uu igu horreysay hore.
Habeenku libaaxyada dirayaa.
Ay beriyaha meelaha kumaan arag.
Janiyo waxa diiqadana sahay reerka laga ilaaliyo, hadda maalmaha si fiican buu ku sameeyeen be yaa.
Niyow Gaboosow, Gaboose.
Muuse Carruwa qabyaalad meelad moogtay.
Sudan.
Ninkan iminka sita maaragtay S5 waa ninka kule Gabosa ugu cadaalisan buu kuleeyahay reer Sheekh Isxaaq. Alla niyo Muuse Carruwa qabyaalisana.
Inaan miyaa diidan inaan ugu cadaalisanahay, weliba ma kala hiilin inaan ugu cadaalisanahay maa diidan.
War horta dee haa Aniyo beryaha kumaana saarin amaad mayga noo yara dhiibtaan.
Yaa.
War cadaaladeeda miyaa diideen habar jalay?
Waraadha Gaboose. Gaboose inaadeer horta ninkan nimankan ana ila hadleene nin horta Gaboose inaar waa nin jacay weeye. Muuse Carriye waxa uu ka tegey, ma garata?
Waa nin fogaaday weeye, waa nin reer Sheekh Saxaaq oo nin ballaaro halkaa isaga un meeshiisa dee horta la isugu yimaado, ma garato. Laakiin anigu su-aashaan la yaabay waxa weeye, marka reer Sheekh Saxaaq iyagu is haystaan, giftiradan yaryar ee laba labada boqol iyo boqol boqolka diraya ee wada giftarka ee wada levelka 35, 30, 38 ilaa 40 wada wata, markii reer Sheekh Saxaaqnimo lagu dagaalamaya, hadday iswada gebigooduba ay midoobi lahaayeen, cidima hor istaagteen. Macnaha ay u dagaalami laayihiin ee cududooda markii meelahaa sare laga dagaalamayo, ilaa xaaladdu marba meel bay taaganti. Waxaan nafta huraya markii jifadooda yar la taabto, maxay u dagaalami laayihiin marka guud ee reer Sheekh Saxaaq waxay taaganti?
Oo yaan la dagaalanaa inuu aragnayba ya.
Oo giim weyn oo aynu guulaysanay miyaad aragto?
Haa, soonagii berigii badinay xafladda dhiganay ilaa xildhibaanada miiwaanaya ya.
Baabka Burco.
Haa, geemka xaalada waxaan weligii ma arag ya.
Baabka Burco miyaan isti ka dambeyn oo la gowracin?
Ya.
Imise nin baa ka dambeysay oo la gowracay baabka?
War adeer, meelaha fogfogayna geenin. Waxaan moodayay inaad qayb meeg wax sheegaysaan moodayay eedhe de meegkana.
Dhinac kastaba ha ahaatee.
Soo nogi aniga boos soo gowracnay ma duushaa berigii ah. Waxaan wax weyn maha moogta. Wani ma geem baad kuu ballansanaa maalmaha leef loo soo gashaa ya.
Maniga?
Ah.
Armay anigu horta indha cimaamad waan leeyahay.
Adigu Baa ahaan jirtay.
Laakiin laakiin inaan giibnay ma ballansanee. Aniga waxaan jeclaan lahaa inay siday maarata jifooyinkooda ugu hogar baxaan, maadaamaan suldaanka Isaaq had Ruseferiya ahay, oo xitaa adigu haddaad Ruseferiya tagtaa suldaankaaga ahay, inay siday jifooyinkooda ugu harbaxayaan reer Sheekh Isxaaqnimadana ugu hagarbaxaan baan jeclaan lahaa ya.
Waar heedhe, qolka niyo qolka ma mayg baa ka dhacay niyo? Waxaan arkaa Habar Jeclo waan ka naxnay, qaar soo qorayo Subeer Awale.
Waar kula ma fadhiyaan, anuba lacagta igu bixiyaane ee dhashay, wallaahi bilaahi talah waa dhashay caadi ah.
Ma dagaal?
Inta kale lacagta diri maayo Cabdiweyne, inta kale maxaa lacagta u diri weydeen yaa?
Ciise, waxaan ku weydiiyey maalin dhaweedba, waxaan idhi walaalkan Ciise Isaaq hala ilaaliya baan gawdhe. Waxyaalo badan Isaaq ka dhowrinay baad soo celisay, soomaad garan?
Ya.
Yaa maalmo dhaweed waxaas lahayn walaalkan Ciise Isaaq dhibta ha laga dhowraan lahaynoo xaaladdu waa kuu saxsanayd, soomaad garan?
Ana Waxaan islaaca waad aarsanaysaa, soo ninkiisa soo dareeray.
Dee maaha, dhiiqadana soo celisay maxay tahay markaa? Waa yahay yaa.
Anu dhiiqaa maayo, wax saxan baan sheegay, anu wax saxan baan sheegay, nimanba isaga qabsaday yaa.
Reerkiina dhiiqaad geyso wuxuu leeyahay hadda.
Ciise ma waa
Anigu xitaa ma caytamaysa, ma ogidin, taariikhu maa dadka ka sheekeynaya yaa.
War taariikh la'aan waxa midda kale maxaa u cararta laakiin yaa way raageen weliba xidda baa raagay yaa. Yaa.
Ma waxaan leeyahay mataqaana Cabdiweyne.
Waar Ciise waaba nin waalan.
Habara Wal aniga may aragtay maqana jeebka furaysaaba inta kale.
Oo Habar Awal oo
Way isdhaafdhaafinaysaa.
Ila adeero, waxaan ku weydiiyey meeg muu eeg meeg
Habar Awal oo Habar Awal taariikhun bay leedahay, maxay bay leedahay horta Ciisow? Habar Awal taariikhdeedu baa laga sheekeeyaa, cay ma laha dee nimanka odayaasha.
War waxaan ku weydiiyey Ciise, mid baan ku weydiiyey ma meeg baaba dhacay?
War meesha caybamay weli, wallahi sheeko caadi ah nala gashay waxaan.
Waar waxaan ku weydiiyey 2 sano ma meeg baa dhacay? Imika meeg ma muu dhicin be, soo kuwa reer kusoo wada fadhiya saa qoyo xagaas ka joogeen.
Dee waxba meeg ma ahayn, waxba meeg ma ahayn, sheeko caadi ahayd yaa.
Ma meeg baa dhacay? Waar wixii bay soo celiyeen waba.
Gadaalunba Gadaalunbaa Gaboosa yidhi hadhadle yaa.
Waa nin dhalo tureero yaa. Haye, eeg markaad wax soo berigii hore markaad wax soo diyaariso soo fadhiiso.
Ciise Kan wax laga hadlaya dagaalka gelle.
Ya.
Yaa waryaa, duriyadda baawar baan arkaa saaxiibkay, aad baan kuu salaamaya. War anigu haddaan inaadeer soo kacayba, laakiin anigu waxaan ogahay reerkaa Subeer Awal inay taariikh qurux badan leeyihiin oo dee taariikhdooda laga sheekayn karo, laakiin aanay inaba cay lahayn. Reer Sheekh Isxaaqoo dee cay lahayna mama jiraba. Marka anigu horta wixii halkan ka dhacay maan ogeyn, hadduun baan imi. Midda kale, Cabdiweynow, dee inaadeer madfac ayaga waa inaad ammaan noo siisaan ninkaa Ciise Riyoolada, inaadeer ha iskugu tegina markaan hurudno, de inaadeer ila waxaas waa ceeb inaadeer.
War Ciise maalmahan oo dhan baanu Ciise saa ka dhigno.
Halkii Isaaqa ku celiya baan lahayn.
Cabdiweyne caqli oo ma lahayn aadan ismu oran kari waa xitaa ninkaad maalin hore dishay maanta ka dhaco iska warwareeg yaa.
Iga wallaahi baan ku Iga wallaahi baan ku dhaartay intaas dhan waa daawina waxaan lahaa maadaama gabadh dirtay ha nafisaan baan lahaa moogta cabaar waan eegayey yaa cabaar baan daawane waxaan lahaa ha ka daba tegin adeertaa.
Caqli weyn ma lahayn.
Cabdiweyne waa reeraha yaryaroo waa reer biniino. Wallaahi bilaahi hadduu xanaaqo waxaan ku uri ilaa ayuu waxaan ku uri guulaysta maahayn iyo kama kaco dagaalka.
Wareed cid kaleba waxay iga sheegtee waa nin reerka muxuu hayaa sinin ahaan jiray yaa cid kaleba ay tiraahdo aniga laangaabe.
De waa odayga saddexaad ee halkaas waa odayga saddexaad, waa odayga saddexaad.
Reerkii Wallay ka tahay orii sheegay reerka maxay ahaayeen.
Eeg waa taliye Eeg waa taliye Daacad Xasan Maxamed Xildiid weeye. Miyaad waalantay reer Xildiid?
Haa xildiid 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 Yaa
Reer Xildiid. Reer Xildiid waa odayga saddexaad. Miyaad waalantay niyow?
yaasini yaasini
Xasan Caddaa waa ka horeeya, ma garat? Laakiin adiga maalin dhoweyd dee i dhegeyso horta Sultan, maalin dhoweyd baa niman odayaalo Sacad Muuse ayaan saaxiibnay baanu aad u sheekaysano.
maalin
Markaasaan idhi, war niyow ninkan Cabdiweyne ma kaco hadduu waxa weeye dagaalka galee. Ninkan niyow ma majifooyinka waaweyn baayo. Markaasuu igu lahaa, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Waa reer Biniin baa la yidhahdaayo, waa reer yaroo waxa weeye waa dagaalka way yaqaanaan laakiin ma kacaano. Waxa weeye de waa reer yar. Marka anugu imika shooladahaga inaanan galan inaanan gelinba soomaad arag. Waxaan is idhahdaa wuxuu hayaba waa dhigaya. Dee ninka laandheeraha wuxuunbuu xeerinayaayo waxa weeye anugu iminka horyaa waxaan ogaaday laandheerayaashu maantaba haddaad caayaysid aad aflagaadaynaysid ood maantaba waxa weeye aad jafaysid, wallaahi bay ka tahay iyo bilaahi maba dareemayaan waxa meeshan, laakiin nafta kaa jaraya waxa weeye waa reeraha yaryar. Marka hore u soco Suldaan, hore u soco.
Waan u soconayaa, soo dhig begaan kaa jarte. Maalin baan Yaasiindho waraysta kowdhe waxaan ku uri wanu heedhe wuxuu maxaad Dhulbaanta u raacdaan kuli moogta wuxuu ku leeyahay inaadan xildiido afar xabaa ka dhashay buuri moogta dagaaladaasaa ka baqayna ku dhammaana kula iminkay xaajiyad la qaadaaye ma inaan Kaariye la qaada doonaysaa buu ogtahay inaan adoo xildiida anigoo fakir reer Biniin inaad wax ka sheegta taas horta waa qalad baa lagaa yidhi. Biniinkan aad ka hadlaysa magaalooyin bay leeyihiin waanaya yaa midda kale.
Hore inoo wad, hore inoo wad Suldaan, hore inoo wad.
Waye yaa inta badan inaan anigu waa ilaaliyaayo wallaahi ma jeclayn meegaga iyo howlaha kowdhe cabaar waa ka warwareegay, laakiin yow dhibaatada tale waxay tahay de wixii baa dhalinyaroo way dhiiqaysanayaan markaaba oo dee yow kaftankii baa ka yar xumaaday yaa dhibaato badanna bay dhicin dee.
War waa dhamaadee. Waan ku salaamaya Cabdiweynow. Waa soo kacday miya caawana?
War War waan kaa qaaday kaasa kowdhe.
Iyo Ciisena waa salaamaya iyo
Oo ninkii Shaakir Ciise Shaakir Ciise maxaad iigu wanjashay yaa?
Miyuu xanaaqay?
Kulaha nin baa 10 libaax igu kaa belamiyo waad ii qaban weyda kulaha yaa ilaahay oqa markaasaa kula arma mootadii baa 10 libaax la qasay iga walle waa ka qaadi lahaa waan korsan lahaa waan cuni lahaabe meelaad wax badan ma jiro meegi baa iska yar xaggan oo dee gabooso gaboosu ilaahay nagu soo daayay kowdhe yaa afku basaa iskugu gelinayaa midda kale
Gaboos weli ma seexan baa. War heedha dhalinyarada oday dee dagaalku waa dhamaaday iyo meegii iscafiyo oo dee kor u kala bax. Ma garatay? Gobonimada ka raaca. Dhalinyarada hoose ha ka dhaba kor u kala bax.
Waar war komitigaani fusaal war ku salaamay kaas aad baan ku salaamay libaax yaa. Mayo wallahi Ciise waaba waxaas laa odaygu maamaha xeebtu way saxsan tahay kowdhe waa beegii buu fogeeyo cabaar oo dhalinyar waxaa soo qabsaday kale afkaaba qabtay waxaas iska yaa ee Ciise de wuxuu kuleeyahay aarsadaa rabuu kuleeyahay moog yaa haa waa ka warwareegaan kulmegaasoo ila wixii hore ogaa dhibaatadii hore geysaday moog reerkaasaa islaada hadda baashu yar xisadee ha dambaajin. May may wallahi may may malaa anma dhegeysta war imika masaajidkan galay.
Waar may wallahi may May xumayn, may xumayn, may xumayn. Maasha Allah war soo fiican.
Iga wallahi ma dhegeysto wallahi anigu waan diraa waa iskaga baxa ma dhegeysto yaa inaad haay haay khaniis ereyga khaniis ereyga.
Ereyga khaniis baa nacay inaan bilaa caleega nin reer Sheekh Isxaaq khaniis maa mawt kagaga daraba gabdha waa kaa.
Ereygaas niyow ma xeer ina reerka odayaasha waaweyn ereyna xeer ka soo dejiyaan weeye.
Dumarkaba kaasaa igaga daran nin reer Sheekh Isxaaq khaniis baa hadda taasaa igaga daran be.
Waxa bilaa macnaya niyow. Ma foostadana la isku riixayo hodhowto ma garanaysaa niyo raggii weynaa ee qamaamuurta ahaa dee inaar dadka shisheeyaa lama kaftami karayaan, waayo waxaan adeerka ku lahayd ba britolo lagu ila imanaya, britolo lagu ila imanaya. Marka waa inay xaragada ka raacaan gabayga niyo. Hadda dhalinyaradaas wallahi way ficleen, marmar bay yara gelayeen mooyaane, laakiin si yara xaragalo qurux badan bay u kaftamayeenoo hiidkana la isgaadhsiino la gabyaya, ma garata.
Maasha Allah.
What? Bro! Yo, no, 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 I'm done. What the fuck is